Wiilkii ku yidhi, waana dhegaysanaya isagu, waa maqlaya. Wa qaala wuxu yidhi Abubakar oo martidii ku yidhi: kuluu cuna, laa haniyan, bogaagsi idinma sugnaade. Saas way macnaha iyagana waa canaantay, intaasoo dhan maxay cuntada isaga reebaysay way macnaha. Marka laa hanaakum allaahu hanii'an wey macnaha, saasay asalkeedu wey. Alla bogaagsi idinkuma siiyee cuna, ku go-ee cuna wey macnaha, saas kaleeto ku gaa cuna wey macnaha. Yani waa hadal canaan ah, hadal daahirkiisu uu maqsuud yahay maaha, daahirkiisoo inuu habaar yahay ah ulama qastayo. Laakiin markaad canaananayso waxay Soomaalidu yidhahdaan habaar haddana duca baa jira. Ruuxu markuu ku canaananayo inuu ku caayo oo ku aflagaadeeyo oo ku habaaro oo haddana adiga danahaaga unbuu saa u leeyahay iyo turidii kuu turayo macnaha, saas weyaan. Marka waa uun min hada albaab wa. Fa qaala wuxuu yihi: wallahi ilahay baan ku dhaartay Abubakar, wallahi ilaahay baan ku dhaartaye, laa atcamuhu, ma aan cunayo cuntadan abadan, weligay baan cunayn. Isagay la sugeen soo maa, aniga dartayba haddaad saa u yeesheen mabaa cunahayo buuhi macnaha, xaraam bayba iga tahay, waaba ka dhaartay. Wa aymullaahi, ilaahay baan ku dhaartaye, aymullah, ilaahay dhaartiisay qasami ahaataye, maa kunnaa maanaan ahayn buui yani Cabdiraxmaan, na'khudu kuwa qaata min luqmatin, luqmad maanaan cuntadaa ka qaadanaynin, afgashi wax hal mar afka la gashado maanaan ka qaadanaynin, ilaa haddaan ka qaadanno rabaa wuu ziyaadayo, cuntadii way ziyaadaysay, min asfalihaa xaggeeda hoose ka soo kordhaysay, akharu wax ka badan baa siyaadayay minhaa luqmada iyada. Hal luqmo markaad gacanta ka qaadanaba luqmadii in ka badan oon arkayno oon dareemayno baa markaaba cuntada hoos kaga soo kordhayay. Markaasaa meeshii laga qaatay ee bannaanaatay baa soo buuxsamaysa macnaha, saas weyaan. Ayib, maa kunnaa maanahay naakhudu kuwa qaata min luqmatin afgashi ilaa rabaa wuu ziyaaday min asfaliha, cuntada xaggeeda hoose waxaa ka soo siyaadaya akharu wax ka badan minhaa luqmada iyada macnaha. Qaala wuxuu yihi, yacni wuxuu ka wadaa xataa shabicuu, ilaa ay dhergeen, ilaa laga dhergay oo raggii ay ka fuleen bay cuntadii markii wax laga qaataba intii in ka badan kusoo darmanaysa macnaa, oo hoos kaga soo siyaadaysa. Wa saarat wax ay ka ahaatay xataa shabicuu ilaa ay dhergeen, wa saarat ay ka waxayna ahaatay aksara mid ka badan mima kaanat waxay ahayd qabla daalika kaa ka hor. Qaadashadaas yacni raggaas cuntada ay cuneen iyo dheregtay ka dhergeen ka hor intay ahayd haddayba ka badan tahay macnaha. Fa nadara wuu fiiriyey ilayhaa cuntadii xaggeeda Abubakrin baa fiiriyey. Fa idaa markaaba hiya cuntooyinkii meesha la dhigay cuntadii kamaa hiya waaba siday ahaydba markii hore loo keenay, aw amase akharu mid ka badan weeye minhaa iyada xaggeeda markeedii hore. Saas macana. Abubakar markuu cuntadii fiiriyeyba cuntadii sidii lagu keenayba wey. Fa idaa hiya kamaa hiya, iyadii waaba iyadii markii hore si ahayd oo kale iyadoo ah, bal ma ahee wayba ka badan tahay markii hore siday ahayd haddayba ka badan tahay macna. Akharu minha iyadaa la kala fadilaya macna, oo waxaa la kala fadilaya markii hore loo keenaya siday ahayd iyo markan dambey ka dhergeen siday tahay soo hambeeyeen sida ay tahay baa waxaa badan hambadoodan dambaa badan oo markii hore ka badan tahay macna. Ayib, fa idaa markaaba hiya cuntadii kamaa hiya waa siday ahaydoo kale weeye, ow amase akharu mid badan weeye minhaa sidii markii hore ay ahayd mid ka badanba wey macna. Fa qaala markaasaa wuxuu ku yidhi limra'atii, xaaskiisii wuxuu ku yidhi: yaa ukhta bani Firaasin, reer Bani Firaas walaashooday, yani ina hebele wey macna, waa reerkay ka dhalatay wa, reer Bani Firaas bay ka dhalatay Abubakar xaaskiisu. Yaa ukhta bani Firaasin, maa haada tani maxay tahay buui, yani maxay tahay tani, maa haada tani maxay tahay, yani maxay tahay cuntadan inta la cunay oo intaasoo nin ay cuneen haddana waxba iska bedelin, see wax u jiraan? Qaalat waxay tidhi: laa maya, wa quratu caynii, ilqabowsigaygaan ku dhaartay. Laa maya waa kelime layskala yimaado wey, maya ee nafyi hadda loolama jeedo, laakiin yacni waa hadal uun iska yimaado oo caadatan loo isticmaalo oo iska ziyaada ahaan ah, wax macnoo faaidaynayo uusan jirin. Laa maya e saasaa la dhihi karaa, ama meehee laadan waxaa la dhihi karaa waa la camal siin karaa, waxaa la dhihi karaa laa shaya hayra maa aquulu, waxaan kuu sheegi doono waxaan ahayn ma jiree. Wa quratu caynii, ilqabowsigaygaan ku dhaartay. Wa quratu caynii, yani hadalku daahirkiisu dhaar buu u egyahay, laba macnaba waa la mari karaa, lanna ilahay keyrkii laguma dhaaran karo. Wa quratu caynii isagay ku wadaa ama rasuulkay ku wadaa. Quratu caynka waxaa la yidhahdaa waxa lagu farxo, waxaa lagu farxa la yidhahdaa macnaha. Marka wa quratu cayni haddii dhaar laga dhigo waxay noqonaysaa ilahay keyrkii oo lagu dhaartay. Waxaa la dhahayaa markaa intii aan la xarimin ka hor bay ahayd oo qabla taxriim bay ahayd. Ama waxaa la odhanayaa laa wa qurati cayni waxay noqonaysaa Hadal uu afkoodu iska bartay laakiin aan dhaar ahayn, ayna dhaar ula qastin, labadaba waa la dhihi karaa macna. Qaalat waxay tidhi laa waquratu cayni baan ku dhaartay, lahiya iyadu cuntadii alaana hadda ayay agtaru tahay mid badan, minhaa xaggeeday ka badan tahay qabla daalika marka kaa ka hor, kaas oo cunitaanka ah ka hor hadday ka badan tahay wey macna. Bialaai maraatin saddex goor bay ka badan tahay, saddex goor bay yani labalaabantay wey markii la keenayey iyo hadda marka laysu fiiriyo hadday saddex goor ka badan tahay macna. Ayib. Fa akala wuu cunay minhaa xaggeeda Abubakrin baa ka cunay cuntadii. Wa qaala wuxuu yidhi inamaa kaana wuxuu ahaa daalika arrinkaa oo dhaartii min ashaydaani shaydaan bay ka ahayd. Yacni wuxuu ka wadaa daalikada yamiinahu dhaartiisii buu ka wadaa. Cuntadii markay soo hadhay wuu cunay wixii soo hadhay, yani wuxuu ka cuni karay buu ka cunay. Waana kii ka dhaartay oo yidhi yani wa aymullaahi laa atcamuhu abadan, weligay inaana cunaynin. Marka waa dhaartay cuntada waad ka dhaartay maad iska days weye su-aasha meesha imaanaysa. Wuxuu kaga jawaabay dhaartii hore shaydaan bay ka timid, shaydaan bay ka ahayd, shaydaan maadaama ay ka ahaatayna wax shaydaan lama adeeco. Wuu ka baxay marka, wuu ka baxay. Yani waxay soo gelaysaa xadiiskii nabiga sal lla lay slam ee ahaa yani ninkii dhaar ku dhaartay oo dhaartaas khayrkeed inuu u khayr badan yahay arka, wixii u khayr badan ha sameeyo, dhaartiisina ha ka kafaara guto. Saas macana, dhaartiisina ha ka kafaara guto. Marka cuntadiibuu iska cunay dabcan, yani kafaarana waa la imanaya marka macnaha dhaartiisa waa ka kafaara gudanaya. Inamaa kaana dalika arrinkaasi wuxuu ahaa min ashaydaani buu ka ahaa, yacni wuxuu ka wadaa yamiinahu dhaartiisa. Uma kadib buu akala cunay yani Abubakar minhaa cuntada xaggeedii luqmatan afgashi buu ka cunay. Uma xamalahaa luqmatanta hal maro afgashi lagama waday, waxoogaa buu ka cunay wey macnaha. Uma xamaha wuu xambaaray cuntadii wixii soo hadhay ila nabiys buu u xambaaray sal ly sl nabiga xaggiisa. Fa asbaxad waxay ahaatay cuntadii agtahu cindahu nabiga agtiisay ahaatay. Yani nabigay markaa weelkii cuntadu ku jirtay oo waxba iska dhimin nabigay ag taallay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa kaana waxaa ahaa buuhi Abubakar baynanaa Cabdiraxmaan baynanaa annaga iyo wa bayna qowmin dad kale dhexdooda caqdun heshiis, annaga iyo dad kaleoo gaalo ah baa heshiis noo dhexeeyey. Famadaa waxaa dhammaaday alajalu madashii baa dhammaatay, muddadii heshiisku noo dhexeeyey baa dhammaatay. Fafaraqanaa wuuna kala qaadqaaday oo wuxuu noo qaybiyey 12 rajulan, 12 nin baa naloo qaybiyey. Fafaraqanaa wuuna qaybiyey wey macnaha. Facarafanaa waa la yidhahda iyadana facaraf riwaayada Muslim, jacalanaa curafaaa wa nuqabaa calaa qowm wey macnaha. Fafaraqanaa wuuna qaybiyey nebigu sal lay wasalam 12 rajulan, 12 nin buu noo qaybiyey, yacni 12 madax baa loo qaybiyey. Maca kulli rajulin nin walbana la jirankiisa waxaa ah minhum saxaabada xaggooda unaasun dad, xalay saxaabada ka mid yihiin dad baa la socay, yani 10 madax, 12 madax aan dhihi lahaa, 12 madax baa la qaybiyey. 12-kaa nin baa nin walba koox rag ah la raaciyey, oo koox rag ah macnaha waxa weyaan la socota, isagaa madax u ah marka saas macnaha waxa weeyaan waa xaalad laga cabsanayo in macnaha cadow yimaado, isticdaad iyo marka diyaar garow wey. Cuntadii baa marka la keenay, cuntadaasaa ciidanka la siina marka saas macnaha. Maca kulli rajulin minhum xaaluu iyaga ka mid yahay saxaabada unaasun dad baa ahaaday. Allahu alle ayaa aclamu og kam imisaa maca kulli rajulin nin walba la jirankiisa ah, nin walba oo 12-kaa ka mida inta la socota ilahay unbaa garanaya macna, waa dad badan wey macna, nin walba koox baa la raaciyeyo oo la joogta wey macna. Fa akaluu way cuneen minhaa cuntadii xaggeeday ka cuneen ajmacuuna xaalay idil yihiin, yacni ayagoo idil baa cuntada iyadahayd ka fulay macna, weelkii yaraa cuntada ku jireen ayay wada cuneen. Aw amase kamaa qaala sida uu yidhi wey, hadalka ayaa wata Abu Cuthmaan baa wata. Aw amase sidaa waa sidaan aniga sheekada iyo qisada u qabtay, laakiin haddii wuxuun iga khaldameen yani aw kamaa qaala ama siduu u yidhi waay. Yani Cabdiraxmaan ibn Abubakar siduu qisada u sheego xadiiska weeye. Waxaa la yidhahdaa inta badan la adeegsada, culimo badan oo salafkii ka mid a baa adeegsan jirtay, qaar badanna waxay yidhahdeen waa fiican tahay in la adeegsado markaad xadiiska warinayso, xadiiska markaad lafdigiisa sheegto, aw kamaa qaala rasul lahi sal ly slam baa la yidhahda, si aad isaga ilaaliso wixii khaladeed ku dhacday dembigiisi, saas way macana. Oo waxbaa laga yaabaa inay kaa jabeen lafdi sidii la rabay inaad u akrin baa laga yaabaa, waxbaa laga yaabaa inaad halmaantay, yani waxa weeyaan lafdii aad mid kale ku bedeshay inaysan isku macnahayn baa laga yaabaa. Aw kamaa qaala dhe marka, ama sidii uu yidhi, haddaan wax dhaafay ama wax qalday sidii uu yidhi macnaha Cabdiraxmaan, saas macnaha qisada u sheegay. Ayib, kitaabkan marka si aan sheegnayba xadiiskan wuxuu yani ku keeni doonaa kitaabulmanaaqib oo Calaamaadka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh mucjizaadkay ka mid tahay, mucjizaadka ka mid tahay. Halkaasuu marka ku keeni doonaa. Halkan ujeeddada uu keenay waxa weeye soo cishaha kadib ruuxu inuu martidiisa iyo reerkiisa hadal uu dhex mari karo. Oo xaggee laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanaya Abubakar Sidiiq markuu guriga yimid soo xaaskiisii sheeka ma dhex marin, iyadii kuma odhan maxaad martida uga daahday, isaguna kuma odhan weli maada casho siinin miyaa, oo wiilkii muusan ku qaylin, oo martidii iyaga laftooda muusan canaananin. Soo cishaha gadaasheeda maaha. Haa, martidii waa dayfka, ehelkuna waa xaaskiisii iyo wiilkiisii, macnaha waxa uu ku qayliyey. Marka hadal oo cishaha ka dambeeyo ehelkii iyo yani martidii ah xadiisku waa ku cadiya. Saas macana intaasuu ka daliishanaya, ujeedadiisu intaa wey. Marka waa hadal mubaaxa wey, waa hadal iska bannaan. Mubaaxaadka laftooda in lala imaan karo bacda salaati alcishaa buu xadiiska marka u keenay, sheekooyinkaas in la samayn karo. Laakiin xadiiskii hore ee diidayee nebigu sal lay slam wa kaana yakrahu annawma qablaha waalxadiida bacdaha, marka wuxuu ku wadaa inuu yahay waa laga fiican yahay, laakiin waa iska bannaanta. Saas way macana. Yani wuxuu karaahaysan jiray sheekada cishaha salaatulcishaha ka dambaysa waa laga fiican yahay, laakiin xaaraam ma aha. Saas way macana. Ayib. Bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaabu alaadaan, aadaankii ayuu kitaab yahay. Xadiiskaasi axkaam badan oo kalea laga qaataa oo ku saabsan khaasatan yani kitaabu alacima waalashriba, yani cabitaanka iyo cuntada iyo muwaasaadka iyo yani khaasatan markii ay dhibaata jirto oo dadku baahan yihiin in wax la wadaago oo cuntadii laba ruux loogu talagalay saddex ruux inay ku filan tahay. Muhiimaddu in la dharga ma ah, laakiin ruux walba inay gaajadu ka baxdo baa muhim macna. Saas. Kitaabu alaadaani, aadaankii ayuu kitaab u yahay. Aladaan huwa aliclaam. Asalka aadaanka waxaa la yidhahdaa ogeysiin ayaa la yidhahdaa. Sharcanna waxaa la yidhahdaa wakhtiga gelitaankiisoo lays ogeysiiyo, layskuna ogeysiiyo alfaad makhsuusa ah, alfaadda aadaankee yani aan naqaano laysku ogeysiiyo, taasaa la yidhahdaa macnaha. Waxaa la jideeyey adaanka sida raajixa ah sanadkii ugu horreeyey ee hijrada, markuu nabigu magaalada Madiina yimid, sanadkaa uu magaalada Madiina hijrada ku yimid ayaa la jideeyey. Axaadiis waxaa jirta soo aroortoo tilmaamaysa in aadaanka lagu jideeyey Maka intii la joogay, laakiin sida Xaafid Ibn Xajar uu leeyahay wax ka asaxay ma jira xadiistaas. Sida raajixa waxa weyaan Madiina lagu jideeyey, sanadkii ugu horreeyey hijradaana la jideeyey. Saas way macnaha. Baabu badi ladaani, baabun hada kanu baabun wey, badu ladaani saas waa sida ii xarakeey. Baabu bad'i ladaanina waa la dhihi karaayo laysu idaafay. Aadaanka bilaabashihiisii haadaa maxaluhu meeshiisii wey, waa meeshii lagaga hadli lahaa wey macna. Horaa u soo marnayoo bad'igaa aad buu sheekhu u isticmaalaa mu'alifku, wuxuuna ka wadaa baynu nidhi bilowgiisii sidii uu arrinkani ku bilowday, jidayntiisay ku bilaabatay iyo xilligay bilaabatay iyo arrimahaasu ka hadlaya macnaha. Baabu bad'i lwaxyi waa kitaab kusoo bilaabay. Badu lxaydi samayna sooman isagana. Badu ladaani waa tabwiibka Bukhaari, saas wax u baabeeyaa. Wa qawlihi iyo ilahay odhahdiisa caza wajalla uu yidhi waidaa naadaytum ila asalaati ittakhaduuha huzuwan walaciba dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Waidaa naadaytum haddaad u dhawaaqdaan ila asalaati salaadda xaggeeda haddaad u yeedhaan oo salaadda dadka ugu yeedhaan ood u dhawaaqdaan, ittakhaduuha waxay ka yeelanayaan huzuwan jeesjees iyo walaciban ciyaar. Daalika arrinkaasina biannahum sababkiisu waxa weye annahum iyagu qowmun inay yihiin laa yacqiluuna aan waxba fahmaynin. Aqoon la'aan iyo caqli darro unbaa ugu wacan waxay saa u yeelayaan wey macna. Waa yahuud oo waxaa aasaarta ku soo aroortay, aasaarta waxaa ku timid in markay nebigu sal lla lay waslam aadaanka la jideeyey oo ay maqleen yahuuddii Madiina inay yidhaahdeen yacni Maxamedow waxaad la timid shay bidca ah, shay bidca baad la timid. Maxaa yeelay in ruux uu dhawaaqo oo uu ku dhawaaqo siiqooyinka iyo alfaadan aadaanka wax hore loo yaqaanay maaha. Yahuudna ma aqoonin, nasaarana ma aqoonin, cid kalena ma aqoonin. Waxay ku bilaabato iskale ummadda nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasay ciyaar iyo jees jees iyo yani waxa wax saasoo kale ka dhigteen macnaha. Maxalushaahidka marka Bukhaari waxa weeye waidaa naadaytum ila asalaati, aadaankii wey. Aadaanku marka inuu qur'aanka ku jiro sheegitaankiisa inuu kuu sheego unbuu rabaa intaaba macna. Mashruuciyada aadaanka qur'aankaa sheegay, sunnada nebiguna waa sheegtay axaadiistu macnaha. Wa qowlihi iyo ilahay odhahdiisuu baabu yahay uu yidhi Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati, haddii salaada loo dhawaaqo maalinta jumcada ah, fascaw ilaa dikri illah. Maxalu shaahidku waxa weeye idaa nuudiya, aadaankii marka qur-aanka inuu ku sugan yahay waa intaas ujeedada uu rabo macnaha inuu ku dareensiiyo. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cimraan ibnu Maysara Abulxasan alminqari qala wuxu yihi xadaanaa Cabdulwaaris ibnu Saciidin altanuuri qala wuxuu yihi xadaanaa Khaalidin alxadaa, Khaalid ibnu Mahraan Abulmanaazil alxadaa, can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Zaydin aljarmi, can Anasin ibni Malik wey qaala wuxuu yihi dakaruu waxay sheegeen dadkii annaara, dab bay sheegeen, dabkii bay sheegeen, wannaaquusa, naaquuskiina way sheegeen, jaraska gariday dhihi jireen, laakiin waa macnaha waxa gambaleel oo kale. Fadakaruu waxay sheegeen markay dadka qaarkii arrinkaa sheegeen, fadakaruu waxay sheegeen dad kalaa waxay sheegeen alyahuuda, yahuud bay sheegeen, waannasaara iyo nasaaray sheegeen. Fa umira waxaa la amray Bilaalun Bilaal an yashfaca inuu lamaaneeyo alaadaana, aadaanka inuu lamaaneeyo, wa an yuutira inuu witriyo aliqaamata, aqimidana inuu witriyo, saasaa la faray macana. Xadiiskan waa la soo gaabiyey, xadiidka Anas waa mukhtasar oo xadiiska Cabdullahi bni Cumar iyo yaa faahfaahin doonee. Asalkeedu waxay ahayd markii Madiine laysugu tegey oo nebigu Madiine tegey sal lla lay slam, dadkiina ay bateen, salaada wakhtigeedii wax laysku ogeysiiyena loo baahday baa la tashaday. Rag baa marka waxay soo jeediyeen aan dab shidno, xilligaa isagaa calaamaha laga dhigo dadka lagu dareensiiyo in salaada wakhtigeedii galay, dab meel sare laga shido. Nabigaa marka sal lay slam wuxuu yidhi taas majuus baa iskale, dabka majuus baa shidata. Qolo kale waxay soo jeediyeen waayahee aan naaquus samaysanno, gari ama waxay yidhahdaan maaratay waxaan yidhahda macnaa jaraska. Naaquuska asalkiisa waxaa la yidhahdaa waa laba qori oo kala waaweyn oo isku garaaci jireen. Labada qori markay isku dhacaan cod baa ka soo baxaya. Waa tan hadda laba birood ba hadda isku garaacaan soo maa, waagaa waxay isku garaaci jireen laba qori bay ahaayeen. Marka naaquuska qolaa sheegtay soo jeesta naaquus aan samaysanno, waa la ictiraado iyadana waxaa la yidhi nasaara iskale taa iyada ah. Qolo kale hadasho waxay yidhahdeen ma ahee aan samaysanno bahalka la yidhahdo buunka, albuuq waa inoo soo socdaa. Iyadana waa laga hadlo waxaa la yidhi maya buuqana yahuud baa iskale. Wixii la soo jeediyey oo dhan markii la ictiraaday oo la diiday baa marka lagu kala tegey. Ayadoo arrinkii aada iyo aada ugu taagan yahay saxaabada ayaa la kala seexdoo la kala tegey. Markaasaa waxaa imaan doonta riyada Cabdullaahi ibnu Zayd ibni Cabdirabbihi oo ku soo aroortay sunanka iyo keyrkood. Markuu riyooday kadib oo nebiga u yimid oo wuxuu ku riyooday aadaanku ku riyooday usoo sheegay, markaasuu nebigu sal lay slam wuxuu ku yidhi Bilaal ku dul akhri waxaad soo ku riyootay, markaa kadib isagu ha aadaamo, maxaa yeele isagaa kaa cod dheer buu nabigu sal lay slam. Saas macana. Marka saasay qisadu ahayd. Marka halka uu iska soo gaabiyey, dakaruu annaara buu yidhi, naar bay sheegeen, dab baa la sheegay oo qaar baa soo jeediyey, wanaaquusa iyo naaquuska. Fadakaruu waxay sheegeenoo lagu ictiraaday alyahuuda waannasaara, alyahuuda waannasaara. Meeshan waxoogaa xadiisku waa gaaban yahay baynu nidhi, naarta majuus baa iskale oo loo sheegay, naaquuskana waxaa iskale nasaaradaa iskaloo loo sheegay. Tii yahuudda loo sheegayna meesha laguma sheegine buuqa wey macnaha, waa inoo soo socda. Fa umira waxaa la amray Bilaalun, Bilaal waxaa la amray an yashfaca inuu yani waxa weeyaan uu lamaaneeyo alaadaana, aadaanka inuu lamaaneeyo oo tiro aan isdheerayn ka dhigo, wa an yuutira inuu witriyo aliqaamata, aqimidana inuu witriyo oo tiro isdheer ka dhigo macnaha, saas weyaan. Wuu inoo imaan doonaa macnaha waxaa laga wado an yashfaca alaadaana wayutir aliqaama, baab gooni u samayn doonaa. Ayib, marka hadalkan hadda daahirkiisa waxaad muddaa xadiiska markii lasoo gaabiyey inuu ku moodsiinayo mar alla markii arrinkaa la sheeg sheegay inuu nebigu uu amray Bilaal inuu aadaamo oo aadaankan mashruuca ah uu ku aadaamo macnaha, sidaasaad moodaa in laga fahmayo. Laakiin qisadu waa dheeraydoo yani waxay lahayd yani hordhac badan bay lahayd oo riyadaas iyo Cumar riyadiisa iyo waxyaalo badan bay lahayd macnaa, qaar baa inoo imaan doona. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Maxamuud ibnu Khaylaan qala wuxuu yihi xadaana Cabdurazaaq ibnu Hamaamin Asancaani qala wuxuu yihi akhbarana ibnu Jurayj Cabdulmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj alumawi qala wuxuu yihi akhbaranii Naaficun mawla bni Cumar ana bna Cumara kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda kaana almuslimuuna muslimiintu waxay ahaayeen xiina qadimuu markii ay soo galeen almadiinata, Madiine markay yimaadeen waxay ahaayeen yajtamicuuna kuwa kulmay ahaayeen, fayataxayanuuna Waxay waqti u qadari jireen asalaata, salaaday waqti u qadari jireen. Altaxayun huwa taqdiiru alaxyaan wey macnaha, yani waqtiyo in loo qiyaasoo loo qadaro. Ayib, laysa maynas muusan ahayn shanigu yunaadaa mid loo aadaamo lahaa iyada, salaada looma aadaami jirin, oo dee aadaanku markaa ka hor mashruucba ma ahayn, lamana aqoonin, saas macnaha. Halkaasaa waxay diideysaa axaadiista ku soo aroortay in markaa ka hor la aadaami jiray inay daciif tahay bay tilmaamaysa. Wax sanadkiisu asaxayna ma jiru le Xaafid ibn Xajar macnaha. Ayib, laysa muusan ahayn shanigu yunaadaa mid loo aadaamo lahaa salaada looma aadaami jirin markaa ka hor. Fatakalamuu way hadleen yowman maalin bay arrin yay hadleenoo fii daalika arrinkaa dhexdiisay ka hadleen, yani waa laga sheekaystay arrinka maalin. Fa qaala waxay yidhahdeen bacduhum saxaabada qaarkood, ittakhiduu waxaad samaysataan naaquusan, naaquus samaystoo mitla naaquusi nasaara, nasaaro naaquuskeedoo kale ah, yaani gambaleelkay garaacdaan oo kale, kaasoo kaleeto samaysta wey. Ayib, wa qaala bacduhum qaarkood waxay yidhahdeen bal buuqan, bal ittakhiduu waxaad samaysataan buuqan samaysta, buun oo mithla qarni lyahuudi, yahuud geeskeedoo kale ah. Yani buuqu, albuuqu waalqarnu waa isku macno. Qarniga soo geeska lama yidhahdo, buunkana waa gees, buunku waa gees, gees la afuufo wey macna. Marka la afuufana cod un bixinayo wa. Marka marna qarni baa la dhihiyo waa asalkii wuxuu ahaayo waa gees. Markan dambe oo yacni loogu talagalay in la afuufo sawdkan uu bixiyana buuq baa si gooniya loo yidhaahdaa. Marka geeskii yahuudi afuufi jirtay oo kale kaasoo kale samaystay qola yidhahdeen. Fa qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, awalaa tabcahuuna miyaydaan diraynin rajulan nin oo yunaadii dhawaaqa bisalaati, salaada ku dhawaaq, salaada dadka ogeysiiyo ugu yeedha, maad dirtaan? Asagu ra'yigiisu kaas waa Cumar, waa intaan waxba la jidaynin wa. Isagu wuxuu soo jeediyey, war waxaasoo dhan intaad inaga daysaan, nin intaan dirsanno ha dhawaaqo markii salaadda waqtigeeda la gaadho, oo salaaddii hal waa la gaadhay imaadaay dadka hadho, ilaa wax kaloo la garanayo ma jirin. Saas isagu Cumar ku taliyey macnaha. Ayib, fa qaala wuxu uhi rasul lah sal lay slam, saasaa marka lagu kala tegey. Faqala rasul lah sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi, yaa Bilaalu, Bilaalow, qum istaag oo fanaadi dhawaaq bisalaati, salaaddii ku dhawaaq, salaaddii inay gashay dadka ogeysiiyo dhawaaq buu nabigu ku yidhi sal lay slam. Xadiiskan iyo kii hore waa saan sheegnaye, nebigu Bilaal markuu amrayo mar dambay ahayd. Qisadu waxay ahayd saan horeyba u sheegnay, waa la kala tegey, waa la kala seexday. Nin la yidhahdo Cabdullahi bni Zayd bni Cabdirabbihi baa ku riyooday aadaankan hadda la addimo alfaadiisanuu ku riyooday. Markaasuu nabiga u yimi sal lay slam, wuxuu nabigu aadaanka saasaan ku riyooday. Markaasaa nabigu wuxu yuri sal lay slam, inaha ru'ya xaqin, waa ruyo xaq ah oo run oo dhab ah, ee intaad Bilaal u tagto waxaad soo maqasheed ku riyooday ku dul akhri, asagu ha ku dhawaaqo, maxaa yeele isagaa kaa cod dheer buu nabigu yuri sal lay slam. Markaasuu sidii yeelay, Bilaal baa marka ku dhawaaqay oo ku aadaamay. Marka uu Cabdulaahi ninka la yidhahdo Cabdullahi bnu Zayd ibni Cabdirabbihi uu riyada keenay, markaa kadib weye markuu nebigu leeyahay yaa Bilaalu qum fanaadi bisalaa, saas maana. Markaa kadib wey markii riyadu ay timid oo nebigu riyadii uu qiray, markaa kadib buu Bilaal yidhi istaag oo dadka salaada ugu dhawaaq macna, saas weyaan. Ama sida uu Ciyaad leeyahay, Qaadi Ciyaad, waxa haddii la yidhaahdo markaa hore ee la tashanayey bay ahayd, fanaadi bisalaaditu waxay noqonaysaa ogeysiin uun alfaadan aadaankee gadaal ka timid ayna la soconin. Fanaadi bisalaati, salaaddii dadkii ugu dhawaaqo, waxaad doonta adigu sheeg, ha war salaaddii way gashay haddaad doonto dheh, asalaatu jaamica haddaad doonto dheh. Marka alfaadan gadaal ka imaanaysa ma ahayne, laakiin nebigu wuxuu yidhi un ra'yigii Cumar buu qaatayo, war ka istaagoo dhawaaqun dadka ugu yeer salaada macna. Sidaas inay tahayna waa suurtagalo, alfaada aadaanku markay gadaal ka timidna uu nabigu yiri sal lay waslam kuwan ku aadaan macnaha. Taana waa yacnaha Qaadi Ciyaad iyo qolyala macnaha yaa rajaxaya. Ayib, marka awalaa tabcahuuna rajulan yunaadi bisalaati, hadalkaa Cumar isaga laftiisa waxaad moodaa in yani daahirka hadalka sida hadda ka muuqdo isugu xidhan yahay. Waxaa laga qaadan karaa mar alla markuu Cumar hadalkaas soo jeediyeyba inuu nebigu yidhi war Bilaalow istaagoo kac, yacni aadaan. Haddii saas la yidhaahdo waxoogaa qisada Cabdullahi bni Zayd bni Cabdirabbihi ayay waxoogaa iska hor imaanayaan. Waxaa fiican buu le marka Xaafid ibn Xajar in la yidhaahdo taladu markay socotay ra'yiga Cumar baa kaa ahaa, laakiin lagu kala teg. Saa markii lagu kala tegay kadib ayaa Cabdullaahi bnu Zayd baa riyada keenay. Markaasaa Sidoo kaleeto Cumar baa wuxuu maqlay, Cumar meeshaba waa ka maqan yahay markaa, Cumar meeshaba waa ka maqan yahay. Cumar baa isagoo maqan baa wuxuu maqlay aadaankan uu ku aadaamayo Bilaal. Markaasuu soo orday, nabigu u yimi sal lay slam, markaasuu yidhi: Nebi allow, aniga laftaydu waxaan hadda aan maqlayay oo kale baan ku riyooday. Saas macana. Maxaad u sheegi weyday baa layidhi. Waxaan u sheegi waayey nebi ow, waxoogaa waxaa iiga hormaray buu yidhi ninkii la odhan jiray Cabdullahi ibnu Zayd yaa iiga hormaray sheegitaanka buu yidhi macna. Marka Cumarna waa ku riyooday, Cabdullahi ibnu Zaydna waa ku riyooday. Rag kaleeto oo ku riyoodayna waa la sheegaa, laakiin waxa uu sugan labadaasaa sugan macna. Ayib, xadiidkan waxaa laga qaadanaya marka inuu aadaanku uu waajib yahay, adimidda in la aadaamayay inay waajib tahay baa laga qaadan. Maxaa yeele waa amar, qum fanaadi bisalaa. Xadiiska hore waxaa fa umira Bilaalun, nabigaa amray. Amarna asalkiisu wujuub buu faa'iideeyaa. Inuu aadaanku waajib yahay waxaa ku tegay culimo badan oo uu ka mid yahay alimaam Alawsaaci, Daawuudun Azaahiri, Ibn Lmundir. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yihi weliba Maalik, Imaamu Maalik hadalkiisa daahirkiisa wa saas macana, waa waajib cala alkifaaya. Waxaa madhabka u nusreeyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Shawkani, mucaasiriintana Sheekh Maxamed Naasir Iddiin Alalbani ayaa u nusreeyey inuu waajib yahay oo uu weliba waajib cala alkifaaya inuu yahay macna. Waajib haddii cid kaloo samaysan la helo uu dembigii dad ka wada dhacayo wey, haddii laga wada tagana lagu wada dambaabayo. Laakiin jumhuurtu waxay ku tageen inuu sunno yahay. Madhabka horaana xoog badan daliil ahaan marka la yidhahdo, maxaa yeele waa inoo imaan doontaa, waa shaciiro iyo calaamad weyn oo calaamadaha islaamka ka mid ah, oo ilaa heer xadiis caawa waxaa inoo imaan doona nebigu sal lay slam markuu magaalo ku duulo, magaaladaas wuu u sugi jiray, haddii aadaan uu ka maqlo lalama dagaalami jiray, duulaanka laga joojin jiray. Haddii aadaan laga waayo weerar baa lagu qaadi jiray. Marka mustawahaas shayga gaadhsiisan waa iska sunno lama dhihi karo. Waxaa kaleeto oo kutusaya meelo fara badan intaasoo xadiis buu nabigu ku amray salawatu rabbi wasalaamu caleyh, oo qaar badan aan ugu tegi doono, qaarna haddaan dul taagannahay. Amarkuna asalkiisa wujuub buu faa'iideeyaa, waxa wujuubka ka sarfiyana lama hayo, saas macana. Marka araajix waxa weeyaan aadaanku inuu waajib yahay, laakiin wujuubkiisu kifaa'i wey macnaha. Ayib, wuxuu kaga hadlay ninka la yidhaahdo Shawkani Sayluljaraarka ayuu aada ugu masalada ugaga hadlay, Albaanina Tamaamulminaha ayuu isaguna kaga hadlay macnaha, yani waa baxi qayima waay. Baabuladaani, baabun hada kanu baab wey. Aladaanu aadaankii masna masna, laba laba wey, macnaha laba laba goor baa lagu celinaya wey, kelimadii laba goor baa lagu celinaya, masna masna, laba laba wey. Qaala imaamku wuxu yihi xadaana Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixi qaala wuxuu yihi xadaana Xamaad ibnu Zaydin can Simaaki bni Catiya Albasri can Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani wey, can Abi Qilaaba Cabdullahi bni Zaydin Jarmi can Anasin qaala wuxuu yihi umira waa la amray Bilaalun Bilaal an yashfaca inuu lamaaneeyo aladaana aadaanka inuu lamaaneeyo, wa an yutira iyo inuu witriyo aliqaamata iqaamada inuu witriyo aqimidda, ila aliqaamata mooyaane. Yani wa an yuutira aliqaamata inuu iqaamada uu witriyo, ila aliqaamata qad qaamat isalaatu qad qaamat isalaatu mooyaane, saas macna. Yani shafciga waxaa laga wadaa in kelimadiiba laba goor lagu celiyo, maratayni maratayni wey macnaha, sida macnaha masna masna iyo shafciga iyo maratayni maratayni waa isku macno, saas macnaha. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, taas ayada afar baa laga dhigaa, tarbiic baa la yidhaahdaa. Axaadiis kalaa ku tustay in iyada afar laga dhigayo. Waata ugu horreysa wey ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, laba waay, waa shafci wa. Ashhadu ana Muxamadan rasuulullah, ashhadu ana Muxamadan rasul, iyadana waa shafci wa. Xayi cala asalaa, xayi cala asalaa, xayi cala alfalaax, xayi cala alfalax, labaduba waa shafci wa. Allahu akbar, allahu akbar, iyadana shafci waay, waa markii macnaha ayada gooni ahaanteeda loo fiiriyo waay. Laa ilaaha ila allahuda ugu dambaysaay ayada iyadoo la lamaaneeyey ma soo aroorin, saas macnaha. Marka labaa ka baxaysa, laa ilaaha ila allaahuda ugu dambaysa way ka bixi ee aadaanka lagu gebagabeeyo, ayada inta riwaayaadka la og yahay iyadoo la lamaaneeyey ma soo aroorin. Midda horena takbiirta hore oo lagu bilaabaya aadaankana waxaa soo aroortay iyadana in la tarbiiciyo oo afar laga dhigo, saas macnaha. Marka labadaaba waa laga soo reebaya, laakiin alfaadda aadaanka intooda kale Waxaa laga dhigayaa laba laba oo waa la lamaanaynaya macnaha. Xadiiska saasuu ku tusaya. Iqaamada iyada lama witir lama shafcinaye, witir baa laga dhigaya. Witirku waa tiro isdheer. Witirka saddexna waa noqdaa, shanna waa noqdaa, toddobana waa noqdaa. Hadda witirka waxaa laga wadaa mid mid baa laga dhigaya way macnaha, mid mid baa laga dhigaya. Ayadana waxa uu laga soo reebayaa midda uu ka soo reebayo qad qaamat isalaa, oo iyada labaa laga shafci baa laga dhigay, qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, iyo takbiirta lagu bilaabayo allahu akbar, allahu akbar ah, saas macnaha. Ayada lafteeda witir bay noqon kartaa markii loo fiiriyo tii aadaanka, sooma? Ilan aadaanku soo afar ma ahayn? Afartaa witirkoodu waxa weeyaan waa laba, saas macnaha. Marka mid ahaan bay ka dhigantay, yani dhankaa marka laga fiiriyo sida culimada shaaficiyadu ay leeyihiin witir bay iyada lafteeda noqonaya macnaha, saas weyaan. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Muxamed, Muxamed huwa bnu Salaam, Muxamed ibnu Salaam wey. Qaala wuxuu yihi akhbarana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiidin Athaqafi wey. Qala wuxuu yihi akhbarana Khaalidun Alxadaa, Khaalid ibnu Mahraan, can Abi Qilaaba Cabdullahi bni Zayd, can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi lamaa kahura annaasu, dadkii markay bateen ayaa qaala wuxuu yidhi dakaruu waxay sheegeen an yaclamuu inay ogaadaan waqta asalaati, salaada waqtigeeda, bishayin wuxuun inay ku ogaadaan, waxaasoo yacrifuunahu ay garanayaan. Yani salaada wakhtigeeda waxay isla gartaan oo isla yaqaanaan inay u samaystaan ooy markaa ku ogaadaan salaadda wakhtigeedii inuu galay ayay dadka ay sheegeen oy ka wada hadleen wey macna. Fadakaruu waxay sheegeen qaarkood weeye an yuuruu inay hursadaan naaran dab, aw yadribuu iyo inay garaacaan naaquusan gambaleel, inay gambaleel garaacdaanoo dhawaqiisa markaa ay ku gartaan wey macna. Fa umira waxaa la amray Bilaalun Bilaal an yashfaca inuu macnaha uu shafci ku sameeyo oo macnaha uu lamaaneeyo aladaana aadaanka, wa an yuutira inuu witriyo aliqaamata aqimidda macnaha. Ha kani wuxuu weyaan ila aliqaamata, xadiiska hore inoogu soo hormaray, ila aliqaamata, an yuutira aliqaamata, ila aliqaamata, laba macnay kale leedahay. An yuutira xadiiska hore an yuutira aliqaamata waa aqimidii aynu naqaanay wey. Ila aliqaamatada dambana waxaa laga wadaa qad qaamat isalaatu baa laga wadaa, lafdigaasaa laga wadaa ee aqimidii o dhan lagama wada macna. Saasaa macnuhu kale yahay. Ayib, marka aadaanku inuu laba laba yahay baa laga qaadan. Ayib, aadaanka laba shay, laba arrimood waa la isku khilaafaa oo fuqahadu waa isku khilaafsan yihin. Tarbiicda hore waa la isku khilaafsan yahay, atarbiic. Tarjiicana waa la isku khilaafsan yahay. Tarjiica waxaa la yidhahdaa, tarbiica horta waxaa la yidhahdaa waa allahu akbarta hore oo afar laga dhigo. Fuqahada qaar baa diidanoo laba keliyaha laga dhiga leh. Tarjiicana isagana waa la isku khilaafsan yahay oo tarjiica waxaa la yidhahdaa shahaadateynka intaadan ku dhawaaqin in hoos loo yidhaahdo, saas way macana. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaha intaadan dhihin baad adiga hoos ka dhiyo naftaada maqashiini, markaasaad kor ula dhawaaqi. Ashhadu anna muxamadan rasuululahi markaad dhihi rabto ayaad hoos u dhihi, naftaadaad maqashiin, haddana waad ku celin adoo kor u qaaday. Marka tarjiici baa la yidhahda, taa horena tarbiic baa la dhaha. Labada waa la isku khilaafsan yahay, laakiin labadaba axaadiis baa ku sugan. Labadaba, midda horena axaadiis baa ku sugan, tan oo tarjiica ah oo hoos loo yidhaahdo shahaadateynka intaan kor loo qaadinna iyadana axaadiis baa ku sugan, saas way macnaha. Baabun haada kano baabun wey. Aliqaamatu aqimidii waaxidatun wey, waa hal mid, ilaa qowlahu odhaahdiisa mooyaane, qad qaamat, muadinku uu yidhi qad qaamat isalaatu uu dhaha mooyaane. Yacni aqimidii soo muusa dhihin aladaanu masna masna, aqimiduna waaxidatun wey. Muxuu odhan waayey aliqaamatu witrun? Muxuu odhan waayey? Ilan lafdiga saasa xadiis ku soo aroortay, soo ma? Muxuu taa u mari waayey? Wuxuu u mari waayey baa leeyahay witrunta kelimada la yidhaahdo waa kelimo mushtarak ah. Waxaa soo gudageli kara mid hal in laga dhigo, saddex in laga dhigo, shan in laga dhigo, toddoba in laga dhigo, sagaal in laga dhigo, maba dhamaataba, soo ma? Tiro kasto oon laba u qaybsami karin baa witir noqota. Laakiin waaxidatun haddii la yidhaahdo macnahaasi ma soo gelaya? Maya, ma soo gelaya. Marka waaxidatunta ayaa waxay tahay lafdi ka turjumi kara macnuhuu doonayo oo aan wax haba yaraatee ixtimaalkii geli karin macna, saasuu u doortay baa la leeyahay. Aliqaamatu aqimidii waaxidatun mid wey, ilaa qowlahu odhahdiisa uu yidhi mooyaane kii aqimahay qad qaamat isalaatu, oo iyada waa la labayn wey macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Caliy bni Cabdillaah Almadini qala wuxu uhi xadaana Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya wey.
Qala wuxu uhi xadaana Khaalid Alxadaa can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Zayd can Anasin qaala wuxu uhi umira waxaa la amray Bilaalun an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu macnaha lamaaneeyo, wa an yuutira iyo inuu witriyo, yani aliqaamata aqimidana inuu witriyo oo mid mid ka dhigo. Qaala Ismaaciil wuxu uhi, waa Ibnu Culaye, fadakartu waan sheegay liAyuuba, Ayuub baan u sheegay, Ayuub ibn Abi Tamiitan iyo aan u sheegay xadiidka Khaalid. Faqaala markaasaa wuxuu igu yidhi ila aliqaamata mooyaane, qad qaamat isalaatu mooyaane. Marka istisnaha ayaa wata xadiidka Ayuub buu ku yimid xadiidka, laakiin Khaalidin Alxadaa asaga istisnaha qad qaamat asalaat in laga soo reebo witrinta oo iyada laba laba laga dhigo, laba iyada laga dhigo, taasi kuma soo aroorin xadiidka Khaalidin Alxadaa. Labadoodaba hal arday bay leeyihiinoo waa Ismaaciil ibn Ibraahim. Ismaaciil marka wuxuu yihi Khaalid markaan xadiidka ka maqlay oo uu yidhi wa an yuutira aliqaamata, aqimidii laga dhigo mid mid laga dhigo, hadalkaa marka waxaa soo gelaya kulligeed sooma. Hadalkiibaa waxaan u sheegay buu yihi sheekhayga Ayuub. Ayuub wuxuu yidhi buu yidhi waxaad ku darsataa ila aliqaamata qad qaamat isalaatu mooyaane, saas maana. Marka labadu waa sugan yihin, laba xadiis wey macnaa. Kan marka ila aliqaamatu yidhi ayaa mukhasis ah oo wuxuu khasisayaa cumuumka xadiiskaas, yani Khaalid ibn Xadaa. Ayb, xadiiskan marka wuxuu xujo u yahay in macnaha waxa weye aqimidda in mid mid laga dhigayo, yani waxa weyaan alfaada yani lagu aqimayo salaada in mid mid laga dhigayo. Qolada saa ku tagta culimada ka mida madhabkooda ayuu ku tusayaa. Xanafiyada khilaaftay, xanafiyada ayaa khilaaftay oo waxay yidhahdeen waa la labalabayn, isagana shafci baa laga dhigay sida aadaankao kale u aqimayaan. Waxay yidhahdeen xadiiskan Bilaal waa mansuukh oo waxaa nasakhay xadiidka Abi Maxduura oo sunankaas ku soo arooray, asxaabu sunanku ay warinayeen keyrkoodba. Xadiidka Abu Maxduura waxaa ku soo arooray aqimaadii oo laga dhigay sidii aadaanko kale, alfaadii aadaanka iyo alfaadii aqimidoo isku mid aba. Marka waxay yidhahdeen xadiiska Abu Maxduura ayaa nasakhay oo ka dambeeyey xadiiska Bilaal, xadiiska waxaan dhihi lahaa Anas. Marka waa mansuuq bay dheheen. Hadalkaasi hadal la jeclaystay ma aha, waana madhab laga xoog badan yahay. Xadiiska Abu Maxduura waa sugan yahay, xadiiska Anasna waa sugan yahay. Sida fiicanna waxa weye in la yidhaahdo waa ikhtilaafu tanawuc. Waxa la yidhahda ikhtilaafu tanawuc, ikhtilaafu tanawuc waxa la yidhahdaa alfaad fara badan oo shaarica ka sugan, mid walbana la dhihi karo, la isticmaali karo. Tii alla tii aad adiga martana ta kale waa la mid, saas macana. Haddii aqimaadda laga dhigo sida aadaankoo kale waa mashruuc, haddii aqimaadda mid mid laga dhigo waa mashruuc, haddii aadaanka afar, yacni Allahu akbarta ugu horreysa afar laga dhigo waa mashruuc, haddii laba keliya laga dhigo waa mashruuc, saas way macnaha. Haddii tarjiic uu ruuxu la yimaado oo shahaadateynka hoos u yidhahdo markaa kadibna kor u qaado waa mashruuc. Haddii uu macnaha waxa weya maaragtay uu ka tago hoosu dhigga waa mashruuc, wahaakada. Kulligeed way soo aroortay, kolba kaad martana khalad maadan samaynine sunnadii unbaad waafaqday. Sida fiicanna waxa weeye kolba mid inaad marto. Hadda markaad aadaamayso sidan mar, hadhow markaad aadaamayso sidan haddana mar, haddana hadhowto inaad macnaha sunnada oo dhan saad ugu dhaqanto macnaha. Marka waa midda yidhahdaan culimadu dhahan khilaafu tanawuc baa la dhahaa, khilaafu tanawuc. Sida adkaartaba salaada gadaasheesa adkaar fara badan oo noocnooca kuma soo aroorin, sujuudda marka la sujuudsanya adkaar fara badan oo noocnooca ku soo aroortay, kolba nooc qaado, saas macna. Kulli waa wada jaa'is, kullina waa wada mashruuc, wax dhibaato ana male. Sidaa waxaa maraya, waana sida ugu fiican wey, waxaa maraya culimo fara badan oo uu ka mid yahay Imaam Axmed, Isxaaq ibnu Rahwiya, Daawuud ibn Zaahiri, Ibnu Jariir Tabari, rag fara badan baa, Sheikhul Islam Ibnu Taymiya, qolyo badan baa madhabka ku tegay, waana madhabka ugu fiican wey macna, wax khilaafa male. Marka Xanafiya haddaad saa u aadaantaan waa sax, Shaaficiya haddaad saa u aadaantaan waa sax, Maalikiya haddaad saa u aadaantaan waa sax, haddaad saa u aqimtaan waa sax, wax dhibaataa mabalaba, intaba waxay ka sugan tahay nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas wey macna, madhabkaasa u fiican. Qaala imaamku wuxuu yihi baabu fadli ta'diini, adimidda fadligeedii ayuu baabu yahay, aadaanka fadligiisa. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala wuxuu yihi akhbaranaa Malikun ibnu Anas can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwan can ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata ana rasuula lahi sal ly sl rsulku qaala wuxuu yihi idaa nuudiya haddii loo dhawaaqo lisalaati, salaaddii haddii loo aadaamo, adbara waxaa daba jeedinaya ashaydaanu, shaydaankii baa daba jeedinaya, walxaal lahu isaga u sugnaatay duraadun, neef shanqaraysa. Duraadka waxa la yidhahdaa waa neefka gadaal ka timaada, khaasatan markii la maqlayo shanqarayso ayaa duraad la dhahaa.
Xataa laa yasmaca, wuu daba jeedinoo wuu carari asaga oo gadaal neef shanqaraysa ka sii daynaya, xataa laa yasmaca, ilaa uusan ka maqlin, atta'diina, adimiddaba ilaa uusan ka maqlin. Meel wuxuu tegayaa uu aadaanka uusan dhawaqiisaba ka maqlin, halkaa ilaa uu tagu sii cararaya macna, saas weyaan. Marka daba jeedintaas la garay oo sababka culimada qaarkood waxay leeyihiin wuxuu ka cararayaa oo uu diidan yahay inuusan berrita gelin mu'adinka kuwa u markhaati kici doona, leanna ruux kastoo mu'adinka codkiisa maqlay, cid walba seenoo imaan doonto, jinniyow, insiyow, dhagaxow, geedow, guriyow, wax kastoo maqlay way u markhaati kici doonaa berrito. Marka markhaatiyada ha ku darmanin, xaasidnimuu la cararhayaa qolyayo. Qolina waxay leeyihin dikrigaasaa dhibay, oo dee dikrigaasi qur'aankiiba hadduu dhibi waaye iyo sunnadii, hadduu qur-aankii hadduu ka carari waaye, kan muxuu uga cararaya? Yani waxoogaa sir baa ku jirta, sir baa ku jirta. Marka wuu ka cararaya, ha cararee, neeftan haddana dhawaaqaysa muxuu u bixinayaaba haddana la isweydiinayaayo. Qolya culimada ka mida waxay yidhahdeen waxaa suurtagala inuu leeyahay codka yaada maqlina, isku mashquulin neeftan codkeeda oo isku dhagatir si aada aadaanka codkiisa u maqlin. Saasi waa suurtagal. Inay istikfaaf iyo fududaysi ka tahayna waa suurtagal. Meeshii aadaan iyo khayr lagu hayey ninka macnaa waxa way ku dhuusay, nin macnaa waxa weyaan edabdarro la yimid wa. Marka fududaysi iyo istikfaaf iyo inuu xaqiro ujeeddadaas inay ku jirtana waa suurtagal, saas way macnaha. Waxaa kaloo suurtagala bay culimadu leeyihiin in arrinkuba uu khiyaar la'aan uga imaanayo, oo dikrigan iyo yani waxa weeyaan aadaankan dhegtiisa ku dhacday baa waxay ku keentay culays ah khiyaar la'aan inay neefta uga soo baxdaba. Taana iyadana waa suurtagal macnaha, intaba la yidhi, laakiin waa hadal culimo wey. Fa idaa qudiya, haddii la dhammeeyo, alnidaau, aadaankii haddii la dhammeeyo, ayuu aqbala, soo jeesanaya, wuu soo qaabilayaayo meeshii uu tegey ayuu ka soo laabanaya, saas macnaa. Yani xadiiskana waxaa ku soo aroortay ila arawxaa, meel rawxa la yidhahdo u cararaya oo 30 mayl Madiine u jirta, ilaa halkaasu tegaya macna, saas weyaan. Waa meesha culimadu ka qaataan ruuxa mu'adinka, ruux markuu aadaamayo riyaa iyo sumca ma gasho, saas macnaa, istustus iyo ismaqashiin ma gashay dhahaan aadaanka. Sababku waxa weyaan shaydaankii keeni lahaaba meesha waa ka maqan yahay, yaa keenaya marka? Ha cararba ninkii, saas macna. Culimada qaar baa saa dhaha. Ayib, xataa idaa suwiba, markii macnaha la aqimo, bisalaati, salaaddii markii la aqimo, ayuu adbara, haddana daba jeedinoo cararaya. Xataa idaa qudiya, markii la dhammeeyo, altaswiibu, aqimiddii markii la dhameeyo, aqbala, soo jeedsanaya. Xataa yakhdura, xataa yakhdurana waa yakhdirana waa la aqriya, xataa yakhdira, ilaa uu waswaasiyo, bayna almar'i, ruuxa, iyo wa nafsihi, qalbigiisa dhexdooda, ilaa uu kala dhex galo ruuxiiyo qalbigiisa kala dhex galo, uu yacni kala dhex galo qalbigu wixii uu rabay oo salaada inuu ku khushuuco ah, waxa la akrinayo inuu dhegaysto ah, taa iyo wuxuu kala dhex gelayaa qalbiga. Markaasuu doonaya inuu mashquuliyo. Yaquulu, wuxuu ku leeyahay markuu dhex galo: udkur, xusuuso, kadaa kaas, udkur, xusuuso, kadaa kaa xusuuso, yani kaa xusuuso oo kaa xusuuso. Limaa shay buu xusuusinayaa lam yakun uusan ahan yadkuru mid xusuusnaa. Markuu salaada gelaya waxyaalo fara badanoo qalbigiisa ka maqnayd ayuu xusuusinaya oo kusoo ridaya macnaha, saas weyaan. Xataa yadalla, ilaa uu kaba ahaado, alrajulu, ninku, ruuxu ilaa uu ka noqdo, laa yadri, mid aan ogeyn, kam sallaa, intuu tukaday. Siduu kuu xusuusinayay oo malaha shilinkii dayne maanta lagaa qaatay iyo dukaankii wixii ka baxay iyo wixii soo galay iyo waxyaalo fara badanood waa hore halmaantay, siduu kuu xusuusinayo waxaa tukatayba garan maysid macna. Ma shan baa tukatay, ma labaa tukatay, ma saddex baa tukatay, ilahay heerkaasuu ku gaadhsiinaya macna, saas weyaan. Alimaam Abu Xaniifa waxaa la yidhi nin baa wuxuu ku yidhi alaab qaaliya iga luntay, waana la ahay, meel baan geli waa xusuusan lahay. Markaasu wuxuu yidhi salaad gal, salaadda markaad gashana inaad adduunyo oo dhan qalbigaaga ka xidha isku day. Salaaddii buu galay, sidii buu yeelay, alaabtii meeshuu dhigay buu soo xusuustay. Saas way macnaha. Macnaa waa hawl shaydaan wey. Asaga ujeeddadiisu maaha inuu kuu danaynahayo alaab kaa luntay uu ku xusuusinayo ama xisaab kaa fakatay uu kuu soo celinayo, kuma kaalmaynayo, laakiin waxoogaaga waxqabadka aad ka moodayso wuxuu kugu dhaafinaya wax ka fiican, saas macnaha, oo ah salaaddii iyo khushuucdeed. Shaydaankana sida macnaha Ibnuqayim iyo keyrkood ay sheegeen, haddii uu wuxuu doonaya kaa waayo, waxaa wax ka hooseeya uu kugu qancin karo, waxaa ka hooseeya uu kugu qancinaya, hadduu doono khayrba ha ahaaday, saas macnaha. Camal fadli badan hadduu kaa kari waayo, midkaasi ka fadli badan yahay inuu kugu qancin karo isku daya. Kaa hadduu kugu qancin karo, kaasuu kugu qancinaya.
Taas kugu qalqalinaya. Masalan aan dhahno salaada naafilada ee sunnada iyo dalabka cilmiga dalabkiisa ka fadhi badan soo maha. Salaad naafila abuuba kuu diriba waabaka shaydaan oo kule war waxba xalqadan ha fadhiisanaya isku lugeynayna cilmi waa taqaanaaye aayar macnaha salaado ma istaago tuko. Shaydaan salaad faraya xageed ku aragtan idinku cala sha'ni mid ka khayr badan oo ka fiican buu kugu dhaafinaya macnaha waa saas, laakiin isagu kuuma danaynaya adiga. Ayib, baabu rafci sawti. Marka maxalushaahidku waxa weeye yacni aadaanka fadiilada uu leeyahay iyo fadligiisu xadiiska waa ku cadyahayo cibaado kale oo shaydaan saa uga cararayo lama sheegin, fadlina aadaanka intaasaa ugu filan. Saas macana waxaa la muqaarneeyaa ma imaamnimadaa fadli badan mise aadaankaa fadli badan? Waa laga hadlaa aadaanka inta axaadiis ku soo aroortay iyo fadiiladiisa imaamnimada kuma soo aroorin. Kaas wey halkaasay culimada qaarkood waxay rajaxaan in aadaanku ka fadli badan yahay, laakiin qolyo kalea doodkeena waxay yidhahdeen hadduu aadaanku fadli badan yahay nebiga mu'adin noqon lahaa. Nebigu imaam ma ahayn, mu'adin buu noqon lahaa wey macana. Lama hayo nebigu aadaamay sal ly slam. Hal xadiis baa soo arooray oo sheegaya nebigu isagoo safar lagu jiro inuu aadaamay. Sida saxiixa xadiiska alfaadiisa marka laisu geeyo nebigu aadaanka wuu amray mooyaane isagu ma aadaamin. Saas macana. Marka halkaas waxay yidhahdaan waxaa ka fadli badan imaamnimada adigoo masale muran ku jira. Kor u qaadidiisii buu baabu yahay binnidaai aadaanka kor loogu qaado. Ruux markuu aadaamayo inuu kor u dhawaaqo ayuu baabu yahay. Wa qaala Cumar bn Cabdilcasiis wuxuu yidhi adin aadaan adaanan aadaan aadaam samxan oo sahlan, wa ilaa haddii kale factazilna naga fogow ma dhaaf. Macnaheedu waxa weye nin baa Abubakr bin Shayba ayaa musanafkiisa kusoo saaray, nin baa Cumar bn Cabdilcasiis agtiisa ku aadaamay aadaan marka jiidjiidan oo uu xarxardhay oo ku sawdsoodeeyey oo naashnaashay oo buu aadaamay. Markaasuu yidhi war dhegeyso, ama aadaan sahlan noo aadaan bui ama haddii kale kacna dhaaf. Ha, marka waxay yidhahdaan waa meeshay culimadu yidhahdaan altadriibu fi laadaani makruuh bay dhahaan. Aadaanka in macnaha waxa weeyaan xarxarar dheerdheeraada iyo taagtaagid iyo jiidjiidid iyo ilaa macnuhuba lumaba lagu sameeyo waa makruuh bay dhahaan macnaha. Salahaasaa laga qaata. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf, yani takliif baa ku jira waxyaalaha qaarkood, iskalifid baa ku jira, iskalifid codka in kor loo qaado waa la rabaa, laakiin haddana in alfaadii macnahoodu ay lumaan lama rabo. Hal kelimo ayaa awalku soo sheegay, waxaa laga yaabaa kelimada waxaan leeyahay xarafkaa xarafkiisii ku xigay inay u dhaxayso taqriiban yani wax uu la dhihi karo waa minute dhan ama 30 second, labadii xaraf kale lumaba ba isma wahaystaaba macnaha. Marka waxaa la rabaa in codkii kor loo qaado, haddana aan kelimaadkii macnahoodii aan luminin baa la rabaa macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malikun ibn Anas can Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsacata Alansaari uma Almaaziniyi, ree ansaareedna waa ahaa, qabiilka reer Maazinna waa ka dhashay. Ninkaas waxaa laga warinaya oo Maalik ka warinaya can abihi, aabihii isaguna wuxuu ka warinaya annahu aabihii Cabdullaahi ah akhbarahu inuu isaga Cabdiraxmaan u warramay oo uu u sheegay ana Abaa Saciidin Alkhudri qaala inuu yidhi lahu isaga wuxuu ku yidhi inii anigu araaka waan ku arkaa Cabdullaahiyow tuxibu inaad jeceshahay alghanama adhiga iyo walbaadiyata baadiyaha, baadiye inaad degtana inaad jeceshahay xoolana adhi ka tabcato baan ku arkaa buuhi niyo. Salafku saasay ahayn in badan oo ka mid qaar badan baadiyahana waa jeclaayeen, adhigana waa jeclaayeen, weliba khaasatan markay fitan ku dhacaan dagaaladu, markay muslimiinta dhex yimaadaan inay baadiyaha u guuraan oo xoogaa xayna iska samaystaan bay in badanoo ka mida jeclaan jireen macnaa, bal sameeyeen qaar iyaga ka mida macna. Ayib, maxaa nabiga ammaanay sal lla lay slam xaaladdaa fitnadu ay jirto, adhigana si gooniyu nabigu u ammaanaya dadkiisa. Fa idaa kunta haddii aad tahaato buu ihi fii khanamika adhigaaga haddaad dhex joogto, aw amase baadiyatika ama baadiyahaagaaba aad joogto, fa adanta ood aadaanto bisalaati salaada u aadaanto, farfac kor u qaad buu ihi sawtaka codkaaga binidaa'i aadaanka kor ugu qaad, kor u dhawaaq buuhi inta tabartaada. Maxaa yeele fa inahu amar yashaanigu waxa weeye laa yasmacu ma maqlo madaa sawti lmu'adini midka aadaamaya sawtkiisa, yacni haayadiisa iyo cidhifkiisa iyo dhammaadkiisa ma maqlo, jinnun jinni ma maqlo, walaa insun insina ma maqlo, walaa shay-un wuxuun ma maqlo ilahay makhluuqaadkiisa ka mid, ilaa hadduu maqlo shahida wuu markhaati kacaya lahu isaga yowma alqiyamati maalinta qiyaamada. Marka codkaaga meeshaad gaadsiin karta gaadsiin wey macna, saa wey macna. Madaaga waxa la bimacna alghaaya la yidhahda, waxaa laga wadaa sawdka mu'adinka dhammaadkiisa meesha ugu dambaysa, cidhifkiisa ugu dambaysa ruuxii ka maqla, haye intii ugu dambaysay ruuxu ka soo gaadho Ama cidduu ka soo gaadho hadday markhaati kacayso, intii ugu horreysay iyo aakhirkeediiba kii wada maqlay ka war waa kasii xag jiraa wey macana. Yani codka ama inta dambe ka maqle ama inta hore ka maqle, codka muadinka ruuxii maqlaay maalinta qiyaamada ugu markhaati kici wey macana. Ayib, wax walba, jinni hadduu yahay, insi hadduu yahay, shay-un, shay-unta waxaa laga wadaa wax kasta, geedaha iyo yani waxa weyaan dhagaxyaanta iyo manoolaha iyo xayawaanaadka iyo kulli wixii maqlo o dhan bay u markhaati kacayaan maalinta qiyaamada macnaha. Saas maxaa yeelay aadaanku waa tawxiid. Allahu akbar, allahu akbar waa tawxiid. Ashhadu an laa ilaha illa allah waa tawxiid. Ashhadu anna maxamadan rasuulullah waa tawxiid. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax baa dhawaaqid salaaddii la isugu dhawaaqaya. Allahu akbar, allahu akbar waa tawxiid. Laa ilaha illa allahuna waa tawxiid. Marka yani isaga oo dhan waa tawxiid meermeersan. Ruuxa marka waxaa laga markhaati kacaya oo khalaa'iqdu ka markhaati kacaysa islaamnimadiisay ka markhaati kacaya, shahaadada uu qirayo ayay iyaguna maalinta qiyamada u markhaati kici doonaan wey macna. Marka adigu haysaa karanine dhawaaq wey macna, aada u dhawaaq saasuu le. Xadiiska waxaa kaloo laga faaidaysanaya oo sawdka koruqaadidiisa aan ahayn oo isagana laga faa'iidaysanaya ruuxa munfaridka ehe keligii ah, meel cidla ah jooga, cid hadda codkiisa salaad ku imaanaysana aan ogeyn, inay sunno tahay inuu aadaamo. Saas wey macana. Keligaa baad cidlo joogtaa, inaad tukatana waad rabtaa, aadaan weliba kor u dhawaaq. Aadaanka uun looguma talagelin keliya inay dad maqlaan oo ku yimaadaane, aadaanka salaada iskale. Haddaad salaada tukanayso, haddii aad aadaan kale oo meelaha laga addimo maqlaysayna kugu filan, haddii kaleetana waa inaad aadaamato wey macna, ood adinto walow baadiyaba joog. Bal culimada qaarkood sida Shawkaani iyo qolyale waxay leeyihiin ruuxa keligii ah xataa aadaanku waajib buu ku yahay, waana sida laga qaadanayo daahirka awaamirta nabiga sal lay slam, daahirkeeda sida laga qaadanayo macna, sidaas weyaan. Ayib, qaala Abu Saciid wuxuu yihi samictuhu waan ka maqlay xadiiska isagaa min rasuulilahi sal lay slam, rasuulka xaggiisan ka maqlay, rasuulkan ka maqlay, ilaan hadalka marka hore isagaa watay sooma ha. Ana Abaa Saciidin Alkhudri qaala lahu, wuxuu ku yidhi warniyo baadiyaha jeceshahay saas iyo saas yeel. Wuxuu u daba dhigay hadalkaa anigu ma watee, rasuulkaabaan ka maqlay isagoo saasa oo Abu Saciid buu nabigu ku yidhi sal lay slam, war nin baadiye jecel iyo xoolaa tahay oo ari jecele, haddaad meelahaas adoo jooga adimayso kor u qaad, wax alla wixii ku maqloo dhan baa ku markhaati kici doonay, saasuu nabigu ku yidhi sal lay slam. Marka yacni la garay wixii hadli karaa, waxyaaba aan hadli karin eena hadalba loo abuuray sida dhagaxyaantoo kale, geedahoo kaleeto, seeba iyagu maalinta qiyamada u markhaati kacayaan? Waa markhaati kac xaqiiqiya wey. Allah subxaana wa tacaala abuuray, awood wuxuu leeyahy inuu ka hadliyo, saas w. Bal adduunka iyagoo joogu qaarkood ka hadliyey Allah subxana wa tacala. Nabi waa yani rasuulka sal lay slam mucjisaadkiisa waxaa ka mid aha dhagaxaa salaami jiray oo geedaa hadlay, la hadlay, oo waxaa sugan inuu nabigu sal lay slam ay la hadashay, yani neef lo uu la hadlay, waa u tegi doonaa, neef lo inuu la hadlay oo nabigu waxay sheegaysay dadka u sheegay, saasay leedahay buu nabigu sal lay slam, saas weyaan. Marka kulligeed Allaha jamaadaadka ka hadliyey, kuwa hadla ka hadliyey, jamaadaadkana waa ka hadlin kara Alla subxana wa tacala. Marka waa hadal xaqiiqi, waa markhaati ka xaqiiqiya wey macnaha. Ayib, baabu maa yuxqanu, waxa la ilaaliyo ayuu baab u yahay, waxa la dhowro, biladaani aadaanka lagu dhowro oo min addimaa'i dhiigaga ah, yacni dhiiggii la daadin lahaa oo dadkiisa inta la laayo in la daadiyo xaq ay u lahaayeen baa waxaa lagu dhowrayaa oo lagu daynayaa, lagu nabadgelinayaa aadaan daraaddii, saas maana. Yacni dadkii lagu soo duulay oo dhiiggooda in la daadiyo la rabo oo la laayo, hadday aadaamaan oo aadaan laga maqlo, taasoo dhiiggoodii lagu dhowray oo lagu badbaadiyey, taasuu macnaha waxa way baabaysanaya. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Qutaybat bnu Saciid qala wuxu uhi xadaana Ismaaciil ibnu Jacfar Alansaari can Xumayd Alطawiil, Xumayd ibn Abi Xumaydin Alطawiil, can Anas ibni Malikin ana nabiya sal lay sl nabigu kaana wuxuu ahaa idaa hazaa hadduu duulo binaa annaga hadduu nala duulo qowman dad hadduu nagula duulo, hadduu annagoo nala socdo qolo ku duulo, lam yakun muusan nabigu sal lay slam yaqzuu mid duula binaa annaga xataa yusbixa ilaa uu waabaristo oo wayandura uu ka fiiriyo, ilaa arrinka uu fiiriyo oo ka waabaristo muusan weerarka qaadi jirin macna. Fain samica hadduu maqlo adaanan, aadaan hadduu ka maqlo tuulada iyo degmada la weerarayo, kafa wuu ka reebtoomi jira canhum xaggooda. Wain lam yasmac hadduusan maqlin aadaananna, wax aadaana hadduuna ka maqlinna, agaara wuu weerari jiray calayhim dushooda nabigu sal lay wasalam. Marka aadaankii baa wuxuu noqday shayga dhiigaga lagu badbaadiyo, anfusta iyo naftana lagu badbaadiyo. Magaaladii haddii aadaan ka dhaco waa magaalo muslimad ah wey macna. Haddii aadaan laga waayona magaaladaasi islaamnimo ma haysata, halala dagaalamo wey macna. Sidaasuu xadiisku macnaha daahirkiisu yahay. Qaala wuxuu uhi fakharajnaa waan baxnay ilaa Khaybara, Khaybar baan u baxnay.
Faintahaynaa waan soo gaadhnay ilayhim iyaga leylan habeennimaan ku nimid. Falamaa asbaxa markuu waa bariistay nabigu sal lay slam oo walam yasmac uusan maqlin adaanan wax adaan ah ayuu rakiba nabigu fuulay sal lay waslam, maqashiisiibuu fuulay. Wa rakibtu waan fuulay aniguna khalfa Abi Talxata, Abi Dalxa gadaashiisaan aniguna fuulay. Abi Talxa Alansaari ayaan aniguna fangalo u noqday oon xagga dambe ka fuulay, nabiguna tiisiibuu fuulay. Wa ina qadamaya labadayda lugoodna, wa ina qadamii walxaal ina qadamii lugtaydu latamasu ay taabanayso qadama nabiy sal lay sl, nabiga lugtiisa ay taabanayso. Yani labadii yani faras ama labadii gaadiid baa isgarab socda, marka midkanu isagu xagga dambe ka saaran yahay sooma, markay isku dhawaadaan oo isgarab yimaadaan marka lugtayda lugta nabiga taabanaysa macna. Ayib, waan soo marnay xadiiska. Qaala wuxuu uhi fakharajuu way soo baxeen ilaynaa annaga xagganay usoo baxeen, reer Khaybar yahuud bay ahaayeen, way noo soo baxeen bimakaatilihim bay noola soo baxeen. Almakaatil waa jamcu miktal, waxaa la yidhahdaa baasha dambiisha, iyagoo dembiilahoodii wata, wa masaaxiihim iyo badeeladoodii, yani yaambooyinkii iyo badeeladii iyo baalihii maaratay dembiilihii iyo beeraha ay wax kaga soo guran lahayen ama ku falan lahaayeen ayagoo watay soo kallexeen subaxdii. Waa la dul degan yahay isma oga, nabigii iyo saxaabadiisaa dul degan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Falamaa ra'uu markay arkeen annabiya sal lay sl, nabiga markay arkeen ayaa qaaluu waxay yidhahdeen muxammadun wallah, wallaahi waa Muxamed, muxammadun waalkhamiisu, walle waa Muxamed iyo ciidankii wey. Khamiisku waa ciidanka, Muxamed iyo ciidankiisii wey. Qaala wuxuu ihi falamaa ra'aahum markuu arkay rasul lah sal lay slam, rasuulku markuu arkay ayaa qaala wuxuu ihi allahu akbar, allahu akbar, kharibat waa kharibantay Khaybaru, Khaybar waa kharibantay. Innaa anagu idaa nazalnaa haddaan degno bisaaxati qowmin, qolo duuleedkood haddaan ku soo degno, fasaa'a waxaa xumaaday sabaaxulmundariina, hadda ka hor kuwii loo digay waaga u baryey baa xumaaday buu nabigu sal sl. Ayadda qur-aanka ahayd qolada digniintu soo gaadhay oo dee ay risaaladu soo gaadhay, yahuud bay ahaayeen meesha degane, qoladaa waaga u baryey baa xumaaday. Waa subaxda la weeraray wey macnaha, la galay nimanka la odhan jiray yahuudu Khaybar la galay wey macnaha. Maclushaahidku marka waxa weeye nabigu sal lay slam caadadiisa waxaa ahayd hadduu isagoo duulaana magaalo dul tago adaan uu ka maqlo subaxdii ma weerari jira, hadduu ka waayana waa weerari jiray nabigu sal lay slam, saas wey macnaha. Marka aadaanka fadiiladiisiibuu weli wadaa meesha la gaadhsiiyey. Wuxuu ka mid yahay axaadiista ku cad aadaanku inuu waajib yahay ousan sunno ahayn, leanna shay iska sunno ah dad loolama dagaalamo, saas wey macana. Shay sunno ah ka tegitaankii miyaa dad dagaal loogu qaadaa? Shay waajib shareecada weliba waajibaadkeeda waaweyn ah oo la dayacay baa dad loola dagaalamaa, saas wey. Sidaa daraaddeed baa fuqahada qaar ka mid a, Khataabi iyo Ibn Cabdilbar iyo Shekh Islam Ibnu Taymiya iyo waxay leeyihiin fuqaha fara badanna ka soo guurinayaan, hadday dad muslimiina ay meel degan yihiin aadaankana ay ka tagaan, madaxda muslimiinta iyo madaxweynuhu xaq wuxuu ugu leeyahay inuu weeraro, saas macana, ilaa ay shaciiradaa soo celinayaan, shaciiradaa ilaa ay soo celinayaan oo aadaankii ka soo celinayaan waa lala dagaalami, saas wey macana. Inay gaalo yihiin loola dagaalami maayo, laakiin ayagoo muslimiin ah oo waajibaadka daahirka shareecada qaar ka mida ka tegey baa lala dagaalami karaa macana, saas weyaan. Sida uu weliba ijmaaca kusoo guurinayo Shekh Islam Ibnu Taymiya, wuxuu leeyahay masale lagu muransan yahay ma aha. Ayib, baabu maa yaquulu ida samica almunaadi. Baabu maa yaquulu waxa uu leeyahay buu baab u yahay idaa samica hadduu maqlo almunaadi kii aadaamayey. Haddaad maqasho ruux aadaamaya maxaad dhihi wey macnaha, ma iska aamusaysaa? Muusan jasminin imaamku, maxaa yeelay waxa lagu hadlayo waxa lagu dhawaaqayaa khilaaf ku jira masaladu, maadaama ay khilaafiye tahay khilaafkeedu la xoog badan yahay. Caadada Bukhaari waxaa ah inuusan jasminin ousan ku dhihin waa waajib iyo waa sunno toone, uu yani hadal duuduuban ku siiyo. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxuu yihi akhbarana Malikun ibnu Anas can ibni Shihaab can Caطaa'i bni Yaziidin Alleyti can Abi Saciidin Alkhudri ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yihi idaa samictum haddaad maqashaan annidaaa aadaanka haddaad maqashaan faquluu waxaad tidhaahdaan mila maa yaquulu waxa uu leeyahay oo kale almu'adinu ka aadaamaya, midka aadaamaya wuxuu leeyahay oo kale dhaha buu nabigu sal lay slam. Saas macana. Waxaa laga qaadan bay leeyihiin mila maa yaquulu almu'adinu inay sida fiican tahay almusaawaqa. Musaawaqada waxaa la yidhahdaa in aad markuu kelimo yidhaahdaba aad ka daba dhacdo. Yani ma aha sida saxdaa in intaad uruuriso uun iska sugtood hawlahaaga iska haysato, hadhow markuu dhammeeyo aad gadaal ka tidhaahdo wixii uu lahaa, saa sax maaha. Ee waxaa la rabaa markuu isagu kelimo dhameeyaba inaad ka daba dhacdo, tii kale markuu dhameeyo inaad ka daba dhacdo, saas way macana. Sidaasaa laga qaadan bay leeyihin.
Ayib, xadiiska marka wuxuu faa'iideynayaa wax alla wuxuu leeyahay oo dhan in laga daba dhahayo, xataa markuu leeyahay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, in la dhahayo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Saasaa laga faaidaysta sooma ha, sidanuu faa'ideynaya isagu, laakiin xadiiska ka dambeeya baa labadaa ka soo reebi doona. Ayib, meelihii uu marka ku celceliyeyna waa lagu celceliyey. Dadka qaar waxaa jira allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar markuu yidhahdo allahu akbar, allahu akbar hal mar dhaha iyagu, saa sax maa iyadan. Misla maa yaquulu baa layidhi, wixii uu yidhi wuxuu ku hadlayey dheh. Misliyada marka waxaa laga wadaa wuxuu ku akhriyahayay akhri un waay, laakiin lagama wado siduu ugu dhawaaqayo ugu dhawaaq, saas macana. Yani misliyadu min jamiici alwujuuh ma ah, ee misliyada waxaa laga wadaa oo wuxuu akhrinayay inaad ka daba dhahdo, dhawaaqii lagaama rabo adiga uu dhawaaqayo macna saas. Qaala imaamku wuxuu yidhi, waxay yidhi fuqahadu haddii yani alimaam Nawawi iyo qaarna waxay leeyihiin ruuxii mashquulsanaa ama salaad ku jiray ama maehe macnaha waxa weye wax kale ku mashquulsanaa oo dhihi waa inuu mutaabaceeyo raaca kari waayey, wuxuu samaynayaa markii uu dhammeeyo kadib oo salaaddii isaguna dhammaysto buu dhahaya oo dib usoo odhanaya macnaha saas leana waa macduur buu leey. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Mucaad ibnu Fadala qaala wuxuu yihi xadathana Hishaam ibn Abi Cabdillahi Distawaa'i can Yaxya ibn Abi Kathiirin alطaa'i can Moxamed ibn Ibrahim ibn Alxaaris Almadani qaala wuxuu yihi xadathanii Ciisa bnu Talxa, Ciisa ibnu Talxa ibni Cubaydillaahi Attaymi, anahu isagu samica wuxuu maqlay Mucaawiyata ayuu maqlay yowman maalin, faqaala Mucaawiya wuxuu yidhi mislahu, muadinku wuxuu lahaa oo kaleu yidhi, ilaa qowlihi laga soo gaadho wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llahi laga soo gaadho. Xadiiska waa la soo gaabiyey, wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Ciisa bnu Talxa ayaa wuxuu maqlay Mucaawiye maalin, Mucaawiya oo dhegaysanaya mid ruux nin aadaamayuu dhegaysanaya, nin aadaamaya ayuu dhegaysanaya. Markaasaa Mucaawiya wuxuu ka dabaleeya oo ka daba akrinaya muadinku wuxuu leeyahay buu ka daba akrinaya ilaa uu ka soo gaadhay wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah, ilaa uu ka soo gaadhay buu Mucaawiya wuxuu ka daba lahaa muadinka wuxuu yidhi oo dhan, hadalkuu ku hadlay kelimaduu yidhahda buu ka daba dhahay. Ayib, wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah markuu soo gaadhay oo xaya cala asalaa uu yidhi, xaya cala asalaa, ayaa Mucaawiya wuxuu yidhi laa xawla walaa quwata ila billah, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata ila billah, allahu akbar, allahu akbar wuu ka daba yidhi, laa ilaaha ila allah wuu ka daba yidhi. Saas maana. Marka Mucaawiya saas xadiisku la soo gaabiyey, laakiin waxay ahayd xaye calataynka ayaga laa xawla walaa quwa buu yidhi oo xawqalada ayuu la yimid, laakiin inta kale muadinku ku raacay oo ka daba yidhi macna, sidaas weyaan. Xadiiska qaybtiisa dambe waata iyadana qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Isxaaq ibnu Rahwiya, riwaayadana sii cadaynaysa, xadathana Isxaaq ibnu Rahwiya qaala wuxuu yihi xadathana Wahb ibnu Jariir qaala wuxuu yihi xadathana Hishaam Istiwaai wey can Yaxya ibn Abi Kasiir naxwahu xadiidkaasoo kaleeto. Qaala Yaxya wuxuu yidhi, Yaxya ibn Abi Kasiir wey oo sanadkaa Isxaaq laftiisu, waxadaanii waxay ii warrameen bacdu ikhwaanina, walaaladana qaarkood waxay ii sheegeen annahu Mucaawiya inuu yidhi, annahu Mucaawiya qaala inuu yidhi lamaa qaala muadinku xaya cala asalaah markuu muadinku yidhi Mucaawiya inuu yidhi, waxadaanii waxay ii warrameen bacdu ikhwaanina anahu isagu qaala inuu yidhi lamaa qaala muadinku markuu yidhi xaya cala asalaa qaala Mucaawiya inuu yidhi laa xawla walaa quwata ila billah. Wa qaala wuxuuna yidhi haakadaa sidaa ayaan samicnaa ka maqalnay nebiyakum nebigiina oo yaquulu odhanayo macnaha sal alla alay waslam. Mucaawiye macnaha xadiiskan qaybtiisa dambaa sii caddaynay xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax buu wuxuu yidhi laa xawla walaa quwata ila billah. Saas markuu yidhi intii kalena muadinka ku raacay oo ka daba yidhi buu markaa xadiiskii nebiga u kor yeelo wuxuu yidhi sidaasaa nebigiina ka maqalay sala allahu calayhi wasalam. Saas way macnaha. Marka yani iyaga xaya calataynka sida sunnaha waxa way in la yidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah. Macnaha waxaa isagana kutusaya xadiiska imaam Muslim uu soo saaray min xadiidi Cumar bni Khadaab. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lay waslam, imaam muadinku markuu yidhahdo allahu akbar, allahu akbar ka dabadhe, ashhadu an laa ilaha illa allah ka dabadhe, ashhadu anna Muxamadan rasulullah ka dabadhe, xaya cala asalaa markuu yidhahdo laa xawla walaa quwata dhe, xaya cala alfalax markuu yidhahdo laa xawla walaa quwata illa billahi dhe, allahu akbar, allahu akbar ka dabadhe, laa ilaha ila allah ka dabadhe. Xadiiskoo saa u faahfaahsan baa Muslimka ku sugan oo Cumar buu nabigu saa ku yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka xadiiska Cumar iyo xadiiska Mucaawiya labaduba saasay tilmaamayaan. Xadiiskii hore ee marka ahaa faquluu misla maa yaquulu lmu'adinu oo wuxuu ku hadlay oo dhan in laga daba dhahayo ku tusayey soo caam ma ahayn. Xadiiskan dambena waa khaas, kuwanaa khasisaya marka Oo wuxuu noqonayaa labadooda marka laysu geeyo, mu'adinku wuxuu ku akhriyaya ka daba akhriya ilaa xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax mooyaane, oo labadaa iyaga waxaad tidhahdaan laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla ila quwata ila billah. Culimada qaar ka mid a waxay mareen labadu waa bannaan tahayoo inaad ka daba tidhaahdo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, iyo inaad laa xawla walaa quwata tidhahdo, labaduba waa bannaan tahay. Sidaas laakiin ma saacidaynayso qawaacidda usuulka marka lagu laabto, leanna lafdi hadduu caam yahay, mid kaloo xadiidki nas kaloo khaasa soo arooro, khaaska ayaa caamka khaaska lagu xambaaraa. Marka labadaa lafdi mooyaane inta kale muadinka laga daba dhahaya macna. Ka daba dhaha, ka daba dhahaasi marka ma waajiba mise waa sunno? Culimada salafka qaar ka mid waxaa laga soo guuriyaa inuu waajib yahay. Xanafiyada iyo ahlu daahirka ayaa madhabka iyaguna ku tegey, haddaad muadin adimaya maqasho inaad ka daba tidhaahdo waxa uu leeyahay. Waxa kaleed ku mashquulsan tahayna waad joojin markaas. Haddaad qur-aan akrinaysa, haddii kaleetaba waa inaad joojiso si aad u mutaabacayso macnaha muadinkiiyo wuxuu akrinaya. Inay waajib tahayna culimada salafka qaar ka mid ah ku tegey, laakiin say u badan yahay waxay leeyahay waa sunna. Wallahu aclam. Sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب الدعاء عند النداء. Wuxuu baabu yahay ducadii aadaanka agtiisa in la duceeyo, taasuu baabu yahay. Wuxuu ka wadaa aadaanku markuu dhammaado ducada ku soo aroortay oo mashruuca ah, taasuu kaga hadlayaa meesha. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadaanaa Caliy bnu Cayaash Alximsi qaala wuxuu yihi: xadaanaa Shucayb ibn Abi Xamza Alximsi can Muxamed ibn Munkadir can Jaabir bni Cabdillaah ana rasuula allahi sal lay wasalam qaala wuxuu yihi: man qaala, ciddii tidhaahda, xiina waqtiga yasmacu uu maqlayo annidaa, aadaanka markuu maqlo, ruuxii yidhaahda: allaahuma rabba hadihi dacwati taama waasalaati alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiilata waalfadiilata wabcathu maqaaman maxmuuda aladii wacadtah, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama. Ducadaa ruuxii akhriya markuu aadaanka maqlo, waxaa u waajibta shafaacadayda buu nabig sal lay slam maalinta qiyaamada. Macnaha ducadu nabigaa loo ducaynaya sal lay wasalam, oo loogu ducaynayaa darajo sare oo Ilaahay uu maalinta qiyaamada u ballanqaaday inuu siiyo. Allaahuma allahyow, rabba haadihi dacwati, dacwadan iyo dhawaaqan rabbigiisa ahaayow, dacwadii attaammati ee dhammayska tirayd, dhammaystirnayd oon kala dhimanayn. Dacwadani waa towxiidka, lianna aadaanku waa towxiid. Dhammaystirnaantana waxaa loogu tilmaamaya towxiidku waa dhammaystiran yahay, shirkiga kala dhiman. Towxiidka isbeddel ma galo, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu jiday wey, wax naskhi wax bedela ma galo. Marka dhammaystirnaanta dhankaasa macnaha lagaga tilmaamaya, kamaal buu leeyahay wey macnaha. Wasalaati alqaa'ima, wa rabba salaati alqaa'ima, salaadan taagan rabbigeeda ahayow. Waa salaadda markaa loo istaagi rabo wey, loo aadaamayo macnaha. Allaha labadaaba rabbigooda ahayow, aati waxaad siisaa Muxamadan, Muxamed waxaad siisaa alwasiilata, ta lagugu dhowaanayo. Wasiilada waxaa la yidhaahdaa, yaani oo lagu tilmaamaa maa yutaqarabu bihi ila alkabiir baa la yidhahda asl luga, cid weyn wax kastoo loogu dhowaadaa wasiilada la yidhahda. Waxaase halkan laga wadaa mansilo iyo darajo sare, sida xadiidka Muslim ku soo arooray: fainaha mansilatun fi ljannati laa tanbagii ila licabdin min cibaadi illaah. Waa mansilo iyo darajo jannada dhexdeeda ah oo hal addoon oo Ilaahay addoommadiisa ka mida uun u suubata, waa rasuulka sal lay wasalam. Marka wasiila hadda waxay magac u tahay darajadaa sare ee jannada ku taalla, hal addoonna loogu talagalo addoommada Ilahay ka mid a, saas way macnaha. Waalfadiilatana allow sii fadiila. Fadiiladu waxa weeyaan waa iyaduna waa martabad dheeraad ah oo makhluuqa intiisa kale dheeraadka ah. Marka ma tii horay fasiraysaayo waa isku macno, mise Fadiilada waxa uun laga wadaa yacni mansilo iyo darajo kale, labadaba waa la sheegaa. Alfadiila inay tahay tafsiir sii caddaynaya wasiilada oo isku macnay noqonayaan markaa, iyo inay tahay darajo kale oo wasiiladii aan ahayn oo ka gedisan, labaduba waa suurtagal. Saas way macnaha. Wabcadhu ilaahu soo saar, nabiga ku soo saar sal lay waslam, maqaaman oo fa aqimhu jooji. Wabcadhu ilaahu soo saar maalinta qiyaamada oo fa aqimhu jooji maqaaman meel la istaago, maxmuudan oo la mahadiyo, ka taagan wey macnaha. Alladii maqaamkaasoo wacadtahu aada u yaboohday, yacni aada u ballanqaaday wey. Casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda, taas way ballanqaadka ilahay uu ballanqaaday subxana wa tacala, kaad u yaboohday taana ilaahu ku soo saar macnaha oo istaaji. Marka maqaamantaasi icraabo dhowra yaa la icraabi karaa. Wabacathu maqaaman, wabacathu bimacnaa actihi waa la dhihi karaa. Wabacathu ilaahu sii maqaaman meel la istaago oo maxmuudan la mahadiyo, midka taagan lagu mahadiyo. Wabacathu waxaa kaloo dhihi karaa ilaahu soo saar maalinta qiyaamada maqaaman daa maqaamin meel la istaago isagoo saaxiiba maxmuudin oo la mahadiyo. Saana waa la icraabi karaa, icraabo badan baa la mari karaa oo kulli wada bannaan macnaha. Marka maqaamkaasi la mahadinayo, maqaamka la mahadinayo waxa weeyaan waa maqaam loo wada mahad celinayo ruuxii istaagay oo rasuulka sal lla alay wasalam makhluuqaadkao dhan ay u mahad celinayaan macna. Saas macna. Saas daraaddeed baa maxmuud loogu magacaabay. Waxaa loo badan yahay maqaamkaasi inuu yahay ashafaaca alcudmaa, saas way macnaa, shafaacada ugu weyn oo rasuulkeenu khaas leeyahay sal lla alay wasalam, oo ta axaadiista shafaacada ku soo aroortay ah. Markii rusushoo dhan lasoo wada maro oo nin walba ka cudur daartay ilahay inuu ishortaago, nebigu sal lla lay slam isagaa alla subxana wa tacaala u tegey oo carshiga hoostiisa ku sujuudi oo maxaamid fara badan ilaahay u furaya. Markaasaa la odhanayaa Maxamedow madaxa kor u qaado, weydiiso, waa lagu siin. Markaasuu nebigu sal lla lay wasalam khalaa'iqda dhan u shafeecaya, oo macnaha in banka qiyaame addoommadii laga kala dareeriyo oo nin walba xisaabtiisii la mariyo, waa shafaacadaas way macnaha. Shafaaca alcudmaa marka waxay gaadhaysaa makhluuq oo dhan bay wada gaadhaysaa macnaha. Shafaacadaas weyn oo aan lagu gaadhi karin meeshaana cid kaloo haaban karta ayna jirin, cid walba oo meesha joogtana kulligood ay uga mahad celinayaan, midaasaa laga wadaa. Waa sida loo badan yahay macna. Aaraa kalaa jirta oo culimada qaar baa waxay leeyihin waa carshigoo lagu fadhiisiiyo, waa kursigoo lagu fadhiisiiyo, qorya saasay leeyihin, laakiin taa horaa loo badan yahay macna. Ayib, waxaa yacni uu kordhiyey alimaamu albayhaqi, wuxuu kordhiyey alladii wacadtahu markaad tidhaahdo inaka laa tukhlifu almiicaad, intaana waxaa kordhiyey Bayhaqi, iyaduna waa sugan tahay macna. Alladii wacadta inaka laa tukhlifu almiicaad, iyaduna waa sugan tahay. Ayib, ninkii sidaa yidhahda marka markuu aadaanka maqlo, xallat waxaa u waajibaysa ama xallad waxaa ku degaysa lahu ay calayhi dushiisa waxaa ku degaysa shafaacatii, shafaacadaydaa ku degaysa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Yacni dadka aan u shafaaca qaado ayuu ka mid noqon doonaa oo shafaacadaydu geli doonaa buu nabigu uri sal lay slam. Marka yaan la halmaami wey macna. Marka xadiidka daahirkiisa waxaa ka muuqda man qaala xiina yasmacu nidaa'a, aadaanka markuu maqlo ruuxii dhaha. Daahirka hadalkani wuxuu marka laga yaabaa inay dadka qaar ka fahmaan aadaanku intuu socdoba in ducadan la akhrin, leanna waxaa la yidhi xiina yasmacu annidaa, laakiin sida saxdii waxa weeyaan waa markuu aadaanku dhammaado, saas way macna. Sida maxaa yeele riwaayada Muslim baa sii caddaysay, quuluu mila maa yaquulu uma salluu calaya uma saluu llaha liya alwasiilata, uma saluu llaha liya alwasiilata, saas way macnaha. Yani mu'adinku wuxuu leeyahay ka daba dhaha wixii uu yidhi oo kale markaad dhahdaan igu salliya, markaad igu sallidaan kadibna ilaahay darajada wasiila la yidhaahda ii weydiiya, saasuu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka aadaanka kadib waay, ee aadaanka oo mu'adinku wado ma aha. Hadalka daahirkiisu, xadiiska daahirkii, hadalka daahirkiisa sida laga qaadanayo ma aha. Haddii la yidhaahdo annidaa, magaca la yidhaahdo, magaca sidiisaba shaygoo kaamila loo magac bixiyaa. Aliimaan hadda wuxuu ku dhacaa markii la itlaaqo iimaanka kaamilkaa. Annidaa marka la itlaaqana wuxuu ku dhacaa fii asli luqa niduhu markuu kaamil yahay oo aadaankii oo dhammaystirmay ah. Saa haddii la yidhahdana waaba laga bixi karaa macna. Ayb, baabulistihaami wuxuu baab u yahay alistihaam. Xadiisku marka wuxuu kutusayaa boorin laysku booriyo ducada wakhtiyada salaadaha iyo aadaanka gadaashiisa, nabigana loo duceeyey sal lla alay wasalam, adiguna markaa ducayso sida axaadiis kale kuso aroortay.
Baabulistihaami qorituuradkiibuu baabu yahay fil aadaani, aadaanka dhexdiisa lagu qori tuurto. Aadaankii yaa addimaya haddii laysku qabto in dadkii loo qori tuuro, taasuu baabu yahay. Wayudkaru waxaa la sheegaa buu yidhi anna aqwaaman dad ikhtalafuu inay isku khilaafeen fil aadaani, aadaanka dhexdiisay rag isku khilaafeen. Fa aqraca waxaa u qori tuuray baynahum dhexdooda Sacdun, waa Sacd bn Abi Waqaas. Xadiiskan soo socduu ka qaatayoo yani asarka waxaa soo saaray Saciid ibnu Mansuur iyo Bayhaqi, inkastoo sanadkiisa wax laga sheegay. Yani rag baa isku qabsaday, anaa adimi iyo anaa adimi iyo kaanaa kaaga xaqle, anaa kaaga xaqle. Si kaloo marka uu ku kala rajaxuu garan waayo. Yani raggii waa rag isku wada cod ah, yani waa rag xagga waktiga isku si u yaqaana, wax kaloo uu ku kala yani xoojiyo buu garan waaye, wuu u qori tuuray marka saas weyan. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qaala wuxuu uhi akhbarana Malik can Sumayin mawla Abi Bakrin, Abu Bakr bni Cabdiraxmaan Alqurashi, can Abi Saalixin Dhakwaan Azayaad, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sal ly slam rasuulku qaala wuxuu yihi low yaclamu annaasu dadku hadday ogaan lahaayeen maa fi nnidaa'i waxa aadaanka dhexdiisa ku sugan iyo wasafi alawali iyo safka hore dhexdiisa, aadaanka iyo safka hore waxa ku dhex sugan oo barako iyo khayr ah hadday dadku ogaan lahaayeen, uma kadibna lam yajiduu aynan helaynin labadooda ilaa an yastahimuu inay qori tuurtaan mooye calayhi kaa la sheegay dushiisa inay u qori tuurtaan mooye si kale aynan ku helaynin, lastahamuu way u qori tuuran lahaayeen buu nabigu uri sal lay slam. Yacni hadday dadku ogaan lahaayeen aadaanka iyo safka hore ajirka ku jira iyo barakada ku jirta, ayn haddana u suuroobaynin inay qori tuurasho u galaan mooye si kale aynan ku helaynin, qori tuurashay u geli lahayen bu nabi uri sal lay slam, oo way u qori tuuran lahayn macna. Calayhida marka waxay u noqonaysaa safkii hore iyo aadaankiiba labaday u noqonaysaa macna, saas weyaan. Masalan waxay ku imaan kartaa dadkii hal mar bay safkii soo wada galeen masaajidkii, hal mar bay soo wada galeen, ha soo wada galeena safkii hore hal mar bay wada yimaadeen, mana deeqayo, wax lagu kala fadilana ma jiro oo kale. Maxaa lagu samaynaa marka? Umayna dayn, umaada umayna dayn, iyaguna isagamayna tanaasulino, war anaa kuu daaya iska fadhiisa mayna dhehen, anaa kaale iyo anaa kaaleba meeshay timid. Maxaa lagu kala fadilaya marka? Waa loo qori tuuri way macna, saas weyaan. Aadaankana waxay ku imaan kartaa mu'adin raatiba ma jiro, ama safar baa la yahay, ama masaajidku mu'adin raatiba male, laba ama saddex baa isku qabsaday, xagga codka dherarkiisa waa isku mid, ama microfon baaba lagu addimaya sida hadda taagan. Yacni waxa weeyaan xagga wakhtiga iyo aqoontiisa waa iskaga mid, jawaanibtii mu'adiniinta lagu tartansiin jiro o dhan waa ka sinaadeen. Maxaa lagu samaynaya? Waa loo tartansiinaya macna, waa loo qori tuuraya. Marka ruuxu ciyaar ciyaar kagama tanaasuleen safka hore iyo aadaanka, xataa hadday ku kalifto inuu u galo qori tuurad wuu u geli lahaa buu nabigu sal lay slam, hadday ogaan lahaayeen khayrka ku jira macna, bilaash kuma dayaceen. Walow yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen dadku maa fi tahjiiri boqoolaha waxa ku sugan, lastabaquu way u dhaqtami laha, way macnaa u baratami lahaayeen ilayhi isaga. Tahjiirka waxaa laga wadaa sida Khaliil ibnu Axmed uu leeyahay imaamu luga, waxaa laga wadaa buu le hadda salaaddii duhur keliya loo jeedaa, min alhajiira laga keena, wanagii soo marno, waa qoraxdu markay aada u kululaato hadhkii la joogo, marka waa boqolaha, waa boqolaha, waa socodka macnaha hadhkii dhacaa boqolaha la yidhahda, socodka qoraxdu markay aada kulul tahay dhaca waa boqolaha la yidhahda macnaha. Marka walow yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen fi tahjiiri boqolaha oo salaada duhur qoraxda kulul la aadaa ajirka ku sugan hadday ogaan lahaayeen, lastabaquu way u baratami lahaayeen ilayhi isaga macnaha. Waxaa kaloo la dhihi karaa tahjiirka degdegid oo salaadihii o dhan baa markaa soo gelaya macnaha, sidaanu muxadisiinta qaar baa ku fasira. Walow yaclamuuna dadku hadday ogaan lahaayeen maa fi lcatamati salaada cishaha dhexdeeda waxa ku sugan iyo wasubxi salaada subax dhexdeeda ajirka ku sugan hadday ogaan lahaayeen, la atowhumaa way imaan lahaayeen labadooda, walow xabwan bokusiqba ha ahaadeen, walow boggaba ha ku siqeeyeen macnaha, xabwiga walow xaabin wey, yani kuwa bogga ku siqeeyaba ha noqdeen. Waxaa la yidhahdaa gurgurashadana waa la yidhahdaa, daba kusiqana waa la dhahaa, xabwanta macnaha isagoo dabada ku siqeeya ama ma ahe gurguuranaya, labadaba waa la yidhahdaa macnaha. Si kale hadday ugu suuroobaydo xataa inuu soo gurguurto mooyaane wuu ku imaan lahaa, dhibbaba ha soo maree macna, dabada inuu kusoo siqa mooyaane si kale haddayna ugu suuroobin wuu soo siqi lahaa, laakiin dadku khayrka ku jiray yaa in badan ka qarsoon wey macna. Ayib, maxalushaahidka marka xadiisku waxa weeye, yacni Uma lam yajiduu ila an yastahimuu calayhi lastahamuu, saas way macnaha, lastahamuu, way u qori tuuran lahaayeen aadaankii oo loo qori tuuranayo wey. Marka intaa way maxalushaahid. Wuxuu yani xadiisku ka mid yahay nusuusta kutusaysa wixii xuquuqee lagu sinaado, si kalena dadka loo kala fadili kari waayo, loo kala horumarin kari waayo, qori tuurashadu inay mashruuc tahay. Sidaana fuqahada qaarkood baa ku tegay iyo muxadisiinta in badanoo ka mid a. Qolyaha diiday, laakiin qolyaha diiday waxay ku diideen ma jirto. Xuquuq kastoo lagu sinaado, dadkana la kala rajixi kari waayo, isuna tanaasuli waayaan, aanan qaysami karayninna, dadka waxaa lagu kala saaraa qurcada iyo qori tuurashada lagu kala saara macna. Waa ariiqa min auruq almashruucay ka mid tahay macnaha. Ayib, waxaa kaloo xadiisku ka mid yahay axaadiista kutusaysa ahmiyadda uu leeyahay aadaanku, saas way macnaha, iyo fadiilada uu leeyahay. Baabulkalaami, hadalkii uu baabu yahay, fil aadaani, aadaanka dhexdiisa lagu hadlo. Wuxuu ka wadaa ruuxii isagoo aadaankii ku dhex jiro hadal aan aadaankii ahayn ma dhex gelin karaa, mise sidii ruux salaad ku jiroo kale uu ka dhigan yahayo waa inuu shib dhaho oo hadal kale uusan meesha keenin ilaa aadaanka uu ka dhammeeyo? Saasuu macnaha baabka halkaas u guntaya macnaha. Ayib, daahirka hadalka imaamka marka waxaa laga qaadanayaa aahaartan uu soo arooriyey iyo xadiisku keenay marka la fiiriyo inuu qabo inay bannaan tahay ruuxa ninka mu'adinka isagoo addimaya haddana inuu hadal dhex gelin karo. Taasaa laga qaadanaya macna. Waxaana laga wariyaa madhabkaas Curwa, Cataa, Xasan Albasri, Qataada, Imaam Axmed baana qaba in lagu dhex hadli karo aadaanka dhexdiisa macna. Wuxuu yidhi: watakallama, waxaa hadlay Sulaymaan ibnu Surad ayaa hadlay fii aadaanihi, aadaankiisa dhexdiisa ku hadlay, isagoo aadaamhayu haddana hadal kale dhex geliyey. Waa saxaabi wey. Wa qaala Alxasanu, wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhib ma leh, an yadxaka, inuu qoslo, walxaal huwa isagu yu'adinu, uu aadaamayo, oo amase yuqiimu, uu aqiimayo. Hawa ka daray hadal baabad leedihiin, hadduu xataa iska qoslo dhib ma laha bu, leanna ninkani salaad kuma jiro, salaad kuma jiro. Marka wuu iska muusoon, wuu iska qoslo, saasuu leeyahay Xasanulbasri isagu. Ayib, fuqahada in badan qaar ka mida iyo culimada salafka qaar ka mida waa karahaysteen hadalka aadaanka dhexdiisa, waa karahaysteen, laakiin qaarkood inay iska bannaan tahay bay ku tageen. Alimaam Albukhaari marka qolyaha banaynahaya ayuu ka mid yahayo, sida hadalkiisa yani aahaartan uu keenay baa laga qaadanaya. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadaanaa Musadad ibnu Musarhad qaala wuxuu yihi: xadaanaa Xamaad ibnu Zayd can Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani wa Cabdilxamiid ibnu Dinaar wey, saaxibu Ziyaadiyi, Ziyaadi ninka la yidhahdo saaxiibkii ahaa, wa Caasimin Alaxwal, iyo Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal baa la yidhahda. Saddexdaa nin wuxuu ka warinayaa Ayuub, waxaan u jeedaa Xamaad. Xamaad baa saddex sheekh leh, wuxuu leeyahay Ayuub iyo Cabdilxamiid iyo Caasim Alaxwal, saddexdaasuu ka warinaya. Saddexdooduba waxay ka warinayaan can Cabdillaahi bni Alxaaris. Cabdullahi bni Xaaris yani waxay ilmaadeer yihiin Moxamed Ibnu Siriin iyay ilmaadeer ahaayeen. Wuxuu qabay, wuxuuna qabay gabadhiisa Maxamed Ibnu Siriin, gabadhiisana wuu qabay, haddana ilmaadeer bay ahaayeen macna. Ayib, qaala wuxuu yihi: khadabanaa, waxaa noo khudba akhriyey Ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaas baa noo khudba akhriyey, maalin jumcaa bay ahayd. Fii yowmin, maalin dhexdeed buu noo khudba akhriyey, radqin, oo yacni dhoobo leh, maalin macnaha dhiidhi iyo dhooba jirto oo intuu roob da'ay dhulku uu macnaha wax way dhiiqa leeyahay ayuu khudba noo akhriyey, maalin jumcana ah. Falamaa balaqa, markuu gaadhay, almu'adinu, mu'adinkii markuu gaadhay, xaya cala asalaah markuu gaadhay oo uu damcay inuu yidhaahdo wey, weli uusan ku dhawaaqin ayaa fa amarahu, wuxuu amray Cabdullah, waxaa amray Cabdullahi bn Cabbaas baa wuxuu amray mu'adinkii an yunaadiya, inuu ku dhawaaqo, alsalaatu fi rixaal inuu yidhahdo macna. Meeshii xaya cala asalaa uu ka dhigaa inuu yidhaahdo alsalaatu fi rixaal. Asalaatu, salaadii, fi rixaali, meelaha la degan yahay dhexdooday ahaatay. Macnaheedu waxa weeyaan guryihiinna ku tukada waay, guryihiinna ku tukada way macna. Fa nadara, way fiiriyeen, alqawmu, dadkiibaa fiiriyey, bacduhum, qaarkood baa, ilaa bacdin, qaarka kale fiiriyey. Asalaatu fi rixaaltan aadaanka la soo geliyey baa lala yaabay, markaasaa laysdhowrdhowray, war maxay ahayd waxaan cusub ee lala yimid? Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: facala, waxaa sameeyey, haadaaka oo asalaatu fi rixaal ah, man cid huwa isaguba khayrun ka khayr badan minhu kan mu'adinka ah.
Kan inoo aadaamaya ku ka khayr badan baa saa yeelay oo ah mu'adinkii nebiga sal lla alay wasalam. Ayib, wa inahaa jumcaduna casmatun, waa waajib go-an. Jumcada ma aha inaan yani fududaynayne, jumcada in la yimaado waa waajib go-an oo ruqso lahayn. Laakiin maxaan anigu u leeyahay sidaa? Waxaan u leeyahay sidii riwaayada Ibnu Culaya ku soo aroortay, wa innii karihtu an uxrijakum fatamshuuna fi tiin. Yani jumcadu waa waajib go-an, laakiin waxaan necbaystay inaan waxoogaa idin dhibaato geliyo, dhoobada inaad soo jiidhaan baan idiin nacay buu leeyahay macna. Saasaa marka ruqsada idiin siiyey oo asalaatu fi rixaal saasaan u idhi way macna. Ayib, xadiisku markaa tarjamada xaggee buu ka waafaqsan yahay? Alkalaamu fi laadaan ba ilan tarjamadu ahayd, aadaankoo lagu hadlo. Wuxuu ka waafaqsan yahay asalaatu fi rixaal erey ka mida ereyadii iyo alfaadii aadaanka ma aha, soo ma? Waa un lafdi meesha loo soo geliyey baahi loo baahday daraaddeed. Maadaama markii loo baahday lafdiga noocaasa in meesha la soo geliyo, shaaricu ogolaaday in la soo geliyo si dadka loogu baraarujiyo xaaladda taagan, ruksana loo siiyo, mu'adinkii isagoo aadaamaya hadduu hadal kale u baahdana waa la mid. Saasuu Bukhaari wataa macna. Waxaana madhabkaa maray culimo kale la waafaqsan, laakiin nin la yidhaahdo Daawuudi iyo qolyole baa arrinkaa diiday oo waxay yidhaahdeen lafdigan asalaatu fi rixaal aadaanka alfaadiisu ka mid yahay. Haddii saa la yidhaahdo, yani wax daliila kuma sugna marka xadiiska, soo saas ma hadal aadaan la dhex geliyey meesha ma imaanayo, laakiin wuxuu ku imaanayaa midda hore oo asalaatu fi rixaal inaysan ka mid ahayn alfaadda aadaanka, ee hadal uun loo baahday inay tahay, baahi loo baahdayna meesha loo soo geliyey, hadal kaloo loo baahdo oo dhanna uu kaa la mid yahay, saasuu ku imaan karaa xadiiska macnaa. Waana sida uu Bukhaari u daliishanayo wy macna. Ayib, xadiiskan marka waxaa kaloo uu faa'iideynayaa oo laga qaadanayaa inay mashruuc tahay lafdada ah asalaatu fi rixaal, xaaladda ay dhoobadu jirto ama roobku jiro ama qabowgu jiro. Isla darsigeenna caawa ku imaan doonaa xadiiska Cabdullahi bni Cumar, isaguna macnaha faa'iideynaya macnaha cinda salaf inay masaladaas mashhuur ahayd, dadka in loo ruqseeyo oo ruqso loo siiyo inay guryahooda ku tukadaan oo salaada jamaacada ka baaqdaan hadday acdaartaas yimaadaan. Acdaartu way soo socotaa, waxaa ka mid a maalan dabaysha, waxaa ka mid a maalan roobka, dhoobada, qabowga, kuwaasaa macnaha ka mid. Xadiiskeenna caawa inoogu imaan doontaa insha Allahu tacala. Asalaatu fi rixaal xaggee la gelinayaabaa marka su-aal ah, aadaanka alfaadiisa xaggey ka gelaysaa? Xadiiskani wuxuu muujiyey, xadiiskan Cabdullahi bni Cabbaas, meeshii laga odhan lahaa xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, inta meesha laga saaro baa waxaa la odhanayaa asalaatu fi rixaal, asalaatu fi rixaal, ama salluu fi rixaal, salluu fi rixaal, saas way macna, guryaha ku tukada. Marka asalaatu maxaan dhihi lahaa xaya cala asalaam iyo xaya cala alfalaax meesha kuma jiraan. Waa xadiiskan Cabdullahi bni Cabbaas. Maxaa yeelay bay leeyihin xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax waa salaada u imaada, soo ma? Masaajidka imaada, saas maa? Salluu fi rixaalna waa guryaha ku tukada. Haddii meesha laysugu keeno oo labadiiba la wada dhaho, mu'adinka hadalkiisi waa iska hor yimid, dadkii masaajidka imaadana waa yidhi, guryahana ku tukadana waa yidhi, hadal iska hor imaanayo ku hadlay wey macana. Marka labadoo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax meesha inta laga saaraa booskooda waxaa la gelinaya asalaatu fi rixaal. Waa xadiiska Cabdullahi bni Cabbaas. Sidaana qaar culimada ka mida ku tegey, sidaas way macana, Ibn Khuzayma iyo Ibn Xibbaan iyo Muxib Tabari iyo sidaas weeyaan. Waana sida macno ahaan yacni aada mooddo inay fiican tahay, laakiin waxaa inoo imaan doona xadiiska Cabdullaahi ibni Cumar oo darsigeena caawa ku jira, markii aadaankii la dhammeeyey oo la khatimay kadib inuu ka dambaysiiyey asalaatu fi rixaal, oo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaaxna la yidhi kadib, aadaankii alfaadiisii la khatimay oo lagu wada dhawaaqo, mu'adinkii dhammeeyey, markaa kadib wuxuu odhanayaa asalaatu fi rixaal. Xadiiska Cabdullahi bni Cumar bay inoogu imaan oo darsigeenna caawa macna. Marka waxaa laga qaadanayaa labada wejiba inay bannaantay, waana sida Imaamu Shaafici uu ka soo guuriyey, Alimaamu Nawawi isaguna uu doortay. Labaduba waa bannaantay macna, in xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax meesha laga saaro booskooda la geliyo asalaatu fi rixaal, iyo in xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax inta la akhriyo aadaanka alfaadiisii la dhammeeyo, marka kadib gadaal laga daba dhaho asalaatu fi rixaal, labada waa bannaanta oo tan dambe se la isu waafajinaya way macna.
Masaajidka imaada iyo guryaha ku tukada seed isu waafajinaysaan? Waxaa la isu waafajin baa layidhi, yani xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax waxay u taallaa ninkii fadli doon ah, ninkii casiimada qaadanhayo, isagu soo jiirahaya oo rukso aan rabin bay u taallaa xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Ninkii ruksada iyo sahlidda inuu iska qaata rabana waxaa u taalla salluu fi rixaal. Ha, labada hadal midba nin baa loola jeedaa macnaha, soo saas maa iyado lafteeda dhib ma laha, saas wey macnaha. Marka labada wajiba bannaan wey macnaha. Ayib, baabu adaani alacmaa. Marka salaada jumcaday ahayd, salaada jumcada iyo salaada jamaacada labadoodu waa isku midoo, yani waxyaalaha acdaarta ee rukhaska looga baaqan karo waa isku mid macnaha. Roobkii baa ka mida, waxyaalaha inoo imaan doona ayaa macnaha ka mid. Xilligaa Cabdullahi bni Cabbaasoo jooga inay dadka qaarkii kelimadan ah asalaatu fi rixaal ay garan waayeen oy jaahil ka noqdeen oy la yaabeen ayaa laga qaadan. Maxaa yeelay sunanka sidoodaba haddii aan lagu dhaqmin bulshada agteeda waxay ka noqdaan markii gadaal dambe lagaga dhaqmo wax la yaab leh. Haddoo kale waa kaa Saxiixulbukhaari baan dul taagannahay, way ku taallaa sooma, kutubta fiqhina kulli way ku wada taallaa. Haddana markii masaajida qaarkood laga maqlay asalaatu fi rixaal, wadaadadii fiqiga akhrin jiray waxay yidhahdeen war diin cusub baa la keenay. Hadda kutubtay ku taallay ogow, laakiin laguma dhaqmi jirin, saas way macana. Ayib, baabu adaani alacmaa, kii indhaha lahaa aadaankiisii buu baab u yahay. Idaa kaana haddii uu ahaado lahu isaga man cid hadduu u ahaado yukhbiruhu u warramay u sheegaya. Ka indhahala ma aadaami karaa? Jawaabta Bukhaari waxa weeyaan wuu aadaami karaa bishardi, laakiin waa inuu haysto cid u sheegta wakhtigii inuu galay oo heegan ah. Saasuu Bukhaari wataa. Marka way bannaanta oo mu'adin wuu noqon karaa. Haddii cid u kaalmayso wakhtiga u sheegto u ilaaliso uusan haynin, mu'adin ma noqon karo wey macna. Waa sida uu Imaam Bukhaari wato wey macna.